Qiso waxaa noo wadaa maanta caawa igu dhacday aniga. Waa habeen aan isdhahay caawa naftu way kaa baxday, waad dhimatay. Waxaan joogay waddan la yidhaahdo Switzerland. Waxay ahayd 2017-kii bishii 10aad. Anigiiyo qof kale ayaa gaari wada kaxaynay. Bismillah. Aniga qof kale ayaa gaari wada kaxaynay. Jazaaka Allah akhi, adigana Allaha ku dayo sidoo kale. Kadib gaadhiga anagoo wada saaran bes, aniga waxaa miyir iigu dambeysay gaadhiga oo geed sii gelaya, geed weyn gaadhigoo sii gelaya. Markaas ayaa aniga wallahi miyir iigu dambeysay. Habeenkaas waxaan is dhahay waad dhimanaysaa dee. Gaadhigana xawli buu ku socday, xawaare aada ayuu ku socday. Shidhka horena waan la fadhiyey, aan laba qof baan ahayn gaadhiga. Nafteyda waan ka samray. Waxaan is dhahay caawa waad dhimatay. Waxaa gaadhigoo xawaare ku socda iyo gaadhiga oo sii gelaya geed. Markaasaa miyir iigu dambeysay. Waxaan is dhahay caawa wallaahi naftu way kaa baxday. Adiga alxamdulilaah, meeshii baan kooma ku galay. Waa markii iigu horreysay ee nolosheeda aan kooma galay. Markaan yaraa laga yaabaa, Allahu yaclam, aniga ma ogi, laakiinse anigoo aqlila waa markii koobaad een kooma galay een saacado ka maqnaaba adduunka. Waxa dhacday aniga gaariga, aniga qofkaas oo gaadhiga wada saaran, gaadhigii geed buu nala galay, gaadhigana xawaaru ku socday. Waxaan baraarugay oon soo toosay nin dhakhtar ah iyo laba nin oo askar ah oo idul taaganoo igu leh, "Hallo, you speak English or German? Hallo, hallo." Meesha aan jooga waa Switzerland, waa October 2017-kii, waa October sideed iyo 27-keedii weeyaan, may 28-keedii weeyaan, maalintii ku xigtay weeyaan. Maalintii ka horreysay 27-kii ayuu shilku dhacay. Xilli adiga 8-dii fiidnimo meelahaas ayuu shilku dhacay. Aniga markuu shilku gaadhiga oo geed sii galaya ayaa wallaahi iigu dambeysay miyir. Waxaan kacay, nin dhakhtar oo igu lown, "Hallo, hallo, you speak German or English? Hallo, kacdee, luuqadeed ku hadashaa, maxaad fahantaa?" igu le. Indhaha markaan kala qaaday waxaan arkay anigoo meel dhakhtara jooga, sariir ku hurda, dharkii oo dhan la iga saaray, busta yar aan huusan, faleembooyin igu rakiban. Waan soo booday. Dhakhtarkii baa igu dhahay, "Isdeji niyow, fadhiiso, jiifkaaga ku noqo marka koobaad, isdeji bal, meel kasta way ku jaban tahay," buu igu dhahay. Wuu iga nixiyey. "Laftaad qaadaaba way ku jaban tahay, maba kici, maba socon karaysid," buu igu dhahay. Ani waan naxay. Markaasaan ku dhahay, "Yaa halkan i keenay? Seen halkan ku imaaday?" Wuxuu igu dhahay, "Gaadhi baa halkaa iyo halkaa shil kugula galay, halkana waa lagu keenay si emergency. So markii uu ila hadlay kadib waxaan ku dhahay, "Niyo, see wax ii gaadheen?" Wuxuu igu dhahay, "Halkan daanka ayay wax kaa gaadheen." Waana runtii oo markaas iyada ama afka ma kala qaadi karin, dibnaha uma dhaqaajinaya, haa haa ma lahaa mooyaane, intan garhka ma dhaqaajin karaynin. Runtii bay ahayd. Halkani wax iga gaadheen iyo lugta adi. Alxamdulilah. Kadib waxaan ku dhahay, qofkii kale ila socday baan weydiiyey, "Aaway?" Waxaa laigu dhahay, "Isaga laftarkiisa dhakhtarku kula joogaa, kaama dheera, qolka kugu dhegan buu ayuu hurdaa." Alxamdulilah baan dhahay, "Horta ma noolay? Haa. Wejigayga may nabad qabaa? Haa." Wejiga baan ka dareemay jacdijacdii waxa igu dhegdhegaya oo markaasaan ku dhahay, "Muraayad ii keenaniyo, inaan iseegaan rabaa." Muraayad baa la ii keenay. Markii wejigayga saa loogu qabtay, wallaahi waxaan arkay wejigaygii oo dhiig halkan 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 ku dhegdhegan yahay, sidaa ugu dhegdhegan yahay oo ku qalqalalay dee. Waan naxay. Liveka share garay insha Allah si walaalaha kalena qisadan uga faa'iidaystaan. Waan naxay. Waxaan is dhahay, "Wejigaa gubay umaad maqli jirtay ee ah maanta adigu wejigaa gubtay ya subxaan Allah." Waan naxay. Kadib waxaan ku dhahay, "Niyo, wejigii inaan iska maydhaan rabaa." Marka halkana waxaan ka yara dareemaya xanuun, wejigoo dhiig ku dhegdhegan yahayna waan arkay. Marka waxaan is dhahay dee bes, halkana malaha ku kala dilaacday oo ya wejigii dee wakaas meel wejigii meel kale wax kama dareemeynin. Subxaan Allah. Adiga biyaa la ii keenay iyo bahal yar, wejigii baan iska dhaqay.
Dhiiggii oo dhiiggii baaba iga maydhmayba bas, maasha Allah. Muraayadan isku eegay, wejigayga waa caadi, alxamdulilah. Saasaan dhahay, wallahi alxamdulilah, horta wejiga waxba igama gaadhin, alxamdulilah baan dhahay. Kadib dharkaygii aaway baan ku dhahay, iyo teleefonkaygii, alaabahaygii, waxaygii aaway? Markaasay igu dhaheen, horta teleefonkaagii waa lagu hayaa, dharkaagii laakiin way jeexjeexan yihiin oo kuwan halkan yaalla hoostaada. Sababta loo jeexjeexay waxa weeyaan, qofka garanaya ayaa garanaya, marka ambalaas laguu soo qaado ama shil aad gasho si emergency ah, adigana aad kooma ku jirto, meel uu dhaawac kaaga yaalla lama garanayo. Soo dhakhaatiirtu ma rabaan inay ku danqaan, dharkaaga way kugu dul jeexjeexayaan, maqas bay kaa gelinayaan hareeraha, way kugu jeexjeexayaan oo aayar bay kaa hoos siibayaan. Markaana dharkaygii oo jeexjeexan baan arkay oo dhulka yaalla. Subxaan Allah, waxaan dhahay, ma dharkaygiiba waxaan ahaa oo maxaan xaafaddii ku tegayaa? Marka Swiiska marka aniga da'yar baan ahaa, 2017-kii da'yar, 17 sano ayaan jiray. Swiiska marka aan ku joogay, waxaa dhacday, waxaa laygu dhahay, marka waxaan lahaan jiray yani qof ii matala, waalid camal, yani waalidkii iima joogin, waalid camal ii matala oo aniga ii xil saaran ayaa jiray. Kiibaa kuu imaanaya oo dharna kuu soo wada ayaa laygu dhahay, so sug uu ku imaanayaaye. Marka ninkaasna waan isku dhacsanay inuu qaladaad badan oo kale hore oo aan u sameeyey ayuu ogaa. Kadib ma rabin inaan isla kulanno aniga isaga. Waxaan dhahay, okay, musqusha ma aadi karayaa? Haa. Dee maxaan ku aadaa? De masaanaan ku aadaa? De waxisi aan xidho, dee dharka dee loo geliyo dadka xanuunsanaya maynan olin. War ma yaalaane. Waxaa lagu dhahay, ni horto aawe kabahaygii? War kabahaagii gaadhigii shilka ayaa lagaga soo dhex tegey. Subxaan Allah, oo bilaa kabaan ahaa. Ha, waxaa dhacday, waxaa la isiiyey busta yar baa, bustaha dhakhaatiirta yaalla, busta yar oo khafiifa ayaa halkan sida macawis camal saa la igu laabay. Faleembooyinkina way igu rakiban yihiin ya, midna halkanaasaa la igu suray garbaha. Faleembooyinkaaga sii riixaa la igu dhahay, musqusha gal, hadhowna ka soo baxa. Okay, faleembooyinkaygii baan iska soo riixday, meeshii musqushaan soo dhex galay. Markaan meeshii soo dhex galay, horta markii koowaad faleembooyinkii baan iska fufujiyey. Alxamdulilah, waan socon karayey, lugta way yar xanuunsan laakiin waan socon karayey, alxamdulilah. Faleembooyinkii baan iska fufujiyey. Marka suuliga albaabkiisa iyo waxaa isku beegnaa albaabka dabaqa wiishkiisii hoos loogu dhaadhacayay. Dabaqaan jooga xitaa lambarkiisa waxa ma garanayo. Saasaan albaabkan suuligan saa u yaro furo, waan khaawisay, ishaan ku yara xaday, may joogaan askartii iyo ninkii? May joogaan? Wallahi may ma joogaan. Albaabkan ayar iska furay, wiishtii baa dalaq dhahay, wiishtii baan taabtay, way ii timaaday, hoos baan u dhaadhacay. Markaan hoos u dhaadhacay, waxaan xidhanahay dacas dhakhtarka la iga siiyey, waxaan xidhanahay busto sida macawista camal sidaa laigu xidhay, waxaan xidhanahay busto kale oo sidaan iskugu hagoogay oo wejigayga xitaa saa ugu qariisaynan, ilaan magaalada dadku way iga garanayaane. Magaalada markaa waxaan deganaa 3 sano, 4 sano ku dhowaad baan deganaa. Markaas dadkao dhan way garanayaan. Marka waxaas dhahay, dee dadkii ku garanaya maanta hadday saan kugu arkaan waa ka kac. Marka waxaad samaysaa, markaan saa u dhadhacay bannaankii aan u baxay, waxaan arkay marka dhakhtarka weyn ee magaalada aan deganaabu marka ahaa dhakhtarku, waan garanayay. Marka baskii baan raacay. Qofka ma garanaysaa, baska markaan saa u fadhiistay, dadkiiba agagaarkayga bay ka wada kaceenba. Warkaniyo ma xabsi buu kasoo baxsaday, ma muu waalan yahay, ma dhakhtar buu kasoo? Dadkii way iga wada shikiyeen ba, way iga wada siqeen, way iga wada baxsadeen. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu, soo dhawaada. Dadkii way iga wada cabsadeen. Dadkii markay iga wada cabsadeen, adiga ani maxaa iga galay? Dee gurigaygii baan rabaa inaan aado, dhar aan xidha caadi on jidhka maydhe. Adi alxamdulilah, baskii waan kasoo tegey. Ugu dambeyntii gurigeygii baan imaaday. Gurigiina waxaa igaga soo horreeyey laba aan asxaab nahay oo anigu intaanan aan furahayga siiyon ku dhahay gurigiisii aadam intaanan shilka gelin ka hor. Kuwii iska hurhurdaan guriga ugu tegey. Waxaan ku jiray koomo adiga markii shilku ila galay ilaa maalintii kale gelinkii dambe, niskii dambe, ilaa casarkii meelahaas koomaan ku jiray intaan kasoo baraarugayay. Waa maalintaan isdhahay naftu way kaa baxday bes. Markaan is arkay inaan noolahay, aan wax arkay, dhakhtarkani waxaan ila hadhadlaya, aan arkay inaan noolahay, alxamdulilah, la soo xasuusiyey wixii dhacay waxaas. Markaasaan soo xasuustay shilkii dhacay. Horta ma noolahay? Waan istaataabtay, wallahi waan noolahay, alxamdulilah, wallahi waan noolahay. Adiga ugu dambeyntii gurigaan imaaday, asxaabtiina waxaan uga sheekeeyey qisadii igu dhacday. Way yaabeen, ma dhakhtarkaasaa uga soo baxsatay? Haa, wallahi way u qaadan waayeen. Ugu dambeyntii dib ayaan dhakhtarkii ballan uga samaystay oo daankii wax iga gaadheen laiga hagaajiyey. Markii dambe alxamdulilah, Ilaahay baa sidii igu bogsiiyey. Maalmahaas wax yar kadibna waxayba noqotayba maalmihii Aan soo toobad keenay. Insha Allah qisada dadkii gadaal ka yimaaday waxaan soo gelin doonaa YouTube-ka insha Allahu tacala, halkaas ayaad ka daawan doontaan. Waa qiso habeen aan isdhahay waad dhimanaysaa, 27-kii Octoobar 2017-kii bay ahayd. Waa habeen ay naftu iga bixi weyday. Marka sidaa awgeed baa mararka qaarkood aan dhawr ani naf bixi weydaa igu jirta niyo, maasha Allah. Marka magaalada Swiiska, magaalada waxay ahayd magaalada caasimadda bay ahayd, caasimadda Swiiska waxay ahayd Bern. Bern magaalada caasimadda Swiiska ayaad laga maamulay Swiiska. Magaaladaas ayaan deganaa bay ahayd. Marka halkaasay qisadu ka dhacday. Marka wuxuu Ilaahay kuu qoro sinaba kuma seegaysid. Waxaan dalkaygii uga imaaday, magaalada u imaadeen u deganaa, Ilaahay ayaa qadaray inaan shilka magaaladaas aan ku galo. Runtii waxyaabo badanna waan bartay markaan magaalada joogay oo dhalinyara ayaan ahaa, waan yaraa markaan soo gelayay. Waxaan jiray 17 sano, wallahi 17 sanoaan jiray. 4 sano oon joogay, afartaas sano waxay ahayd afartii sano ee dee waad garanaysaan qofku markuu 16, 17, 18, 19, 20 ilaa 21 uu ka gaadhayo. Dhalinyaradu markay da'daas u dhexeeyaan waa da'da ay ugu daran yihiin, ugu qalqaalisan yihiin, uguna dhibka badan yihiin, eed meel kasta madaxa la dhacayso. Da'daas qofka miskiinka ama garanaysaa caanamadaashaha kaasi waxba ma barto, haddii uuna de qof dee diinta baranaya ahayn, laakiinse dhalinyaro ah ya kaasi waxba ma barto wallahi. Laakiinse kay markuu da'daa jiro gidaar kasta madaxa kusoo dhufta, markuu 21 meelaha soo gaadho, adiga 20 markuu soo yaro dhaafo ama 20ba hadduu gaadho, wallahi qofkaasi uu degaa, waxyaabo badanna uu bartaa, maasha Allah. Marka waxyaabo badanna waan ka bartay. Qisadaas waxay ahayd qisadii qisa aniga igu dhacday, waana habeen aan nafteyda ka samray. Wallahi aan isdhahay besta way ku dhammaatay de, caawa kadib ma noolaanaysid. Qisadaasina waxay ku dhacday, wallahi waxay ku dhacday, astaqfir Allah, acuudu billahi min shaitaan rajiim. Dad aadan indhaho sawirada u saaran, ma garanaysaa, aadan indhahaagu aynan qaban karaynin ayaa mararka qaarkood kusoo codsanaya inay live kula soo galaan. Dumara haddana gaala inay yihiin baan filayaa. Acuudu billahi shaitaan rajiim. Waxaa dhacday marka da'daas markaan jiray waxyaabo badan baan bartay insha Allah tacaala. Geneve maaha, Geneve maaha caasimadda Swiiska, waxa weeyaan Bern. Bern ayaa laga maamula. Geneve way ahaan jirtay, laakiinse hadda ma aha. Bern weyaan caasimadda Swiiska. Waxaan jeclaan lahaa, wacalaykum assalaam ukhti, soo dhowo. Waxaan jeclaan lahaa asxaabta inaad qof kasta aayadda Qur-aanka ugu jecel yahay inuu hoos kusoo qoro insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayi doonaa inaan sharaxaad yar ka bixiyo, asxaabtuna si uga faa'iidaystaan wixii Ilaahay i garansiiyo insha Allahu tacaala. Qisooyinkuna way badan yihiin insha Allah, qisooyinku way sii socon doonaan. Maanta waxaan ka sheekeeyey qiso aniga igu dhacday, insha Allah berina waxaan ka sheekeyn doonaa qiso qof kale aan ka maqlay ama aan qof ku dhacay, qofka ku dhacay, qofkii ku dhacday iiga sheekeeyey. Marka wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Qof kasta ha soo qoro aayadda Qur-aanka ugu jecel yahay. Horta Qur-aanka iyadoo la wada jecel yahay, haddana waxaa jirta aayado qofka saameyn ku reebta, sida aniga oo kale. Aayad waxaa jirta saameyn igu reebta aan aada u jeclahay oo ah, horeyna aan u sheegay, aayaddu Allah leeyahay: "Huwa jtabaakum", Ilaahay isaga ayaa ku doortay. Markaan aayaddaa marayo waan istaagaa, Ilaahay oo waxaan niyeystaa igula dee wayba tahayba waba igu leeyahaybe ya anaa ku doortay Cabdiraxmaanow, anaa ku doortoo Muslim kaa dhigay, aniga ayaa iimaanku siiyey, aniga ayaa rabay inaan ehel kaa dhigo, ma garanaysaa, Soomaali inaan kaa dhigo, ummadda Nebi Maxamed aniga ayaa saan kaa dhig, anaa ku doortay, aniga ayaa saan kuu abuuray, aniga ayaa raba inaan jannadeeda ku geeyo. Wallahi bilahi waa aayad aan jecelahay. Doorashadaasna Ilaahay kaama dulqaadaya. Dembigaad doonta haddaad gasho, keliyata waa inaad Ilaahay u toobad keentaa ood usoo noqotaa. Insha Allah intii dambena soo gaadhay iyadoo dhammaystiran noo soo geli insha Allah. Iyadoo dhammaystiran waxaan soo gelin doonaa YouTube-kaad ka daawan doontaan Hanaqaad. Haddaadan hayna profileka TikTok-iga waad aadi karaysaa, waad ka heleysaa linkiga. Videogii ugu dambeeyan maanta soo geliyeyna wuxuu ahaa Mahdiga ayaan ka hadlayay, calaamadihiisa iyo soo bixitaankiisa iyo suu soo baxayo, waqtigu soo baxayo, iyo axaadiis nabigu axaadiistu nabiga sal ly slam nooga sheegay.
Malaa'igta sida saxda ah ee loo abuuray ma loo arka? Haa, sida saxda ah ee loo abuuray baad arkaysaa malaa'igta maalinta qiyaamaha. Watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarshi yusabixuuna bixamdi rabbihim, yusabixuuna bixamdi rabbihim. Watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarshi yusabixuuna bixamdi rabbihim, yusabixuuna bixamdi. Watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarshi yusabixuuna bixamdi rabbihim. Adiga malaa'igta Ilaahay waad arkaysaa maalintaas oo albaabkaaga intay soo garaacaan bay ku dhahayaanba: "Salaamun calaykum, tibtum fadkhuluuha khaalidiin." Waad wanaag, nabad Ilaahay korkiina ha ahaato, waad wanaagsanaateene jannada soo gala oo gala oo ku jira idinka oo mataqaanaa waaraya. Qisada igu dhacday waqti waan ka sheekeeyey, maasha Allah. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Wallahi waa aayad qurux badan. Aayaddaasina waa aayad caan ah, la wada yaqaano. Ilaahay baa kule, ma waxaad u malaynaysaa inaan dheeldheel, hebelow, heblaayoy, waxaa u malaynaysaa inaan dheeldheel ku abuuray? Ya iska ka abuuray, iska noolow ku dhahay. Ya may, wallaahi ma jirtay, annagaad noo soo noqonaysaan bu Ilahay ku leeyahy. Waanan kaa xisaabay. Sidaad u dhimato, saad u seexato ayaad u dhimani, saad usoo toosta aroortiina waa laguu soo kicini. Ya sidaad qof aad markaad haddaad iskula jirtaan qof xisaab idinka dhexaysana, saad iskula xisaabtamtaan, ya si kasii xeel dheerna waa la idin xisaabini doonaa. Subxaan Allah, Ilaahay maalintaa noo fududay xisaabta, allahuma aamiin. Abu Maysuna wiilkaas wuxuu dhahay Suurat Lmulk. Wallahi Suurat Lmulk waa suuradan aada u jeclahay laftarkayga. Waxay ku bilaabanaysaa "Tabaaraka aladii biyadihi lmulk". Waxaa barako oo dhan ay u sugnaatay ka gacantiisa xukun kasta uu ku jiro, awood kasta ay ku jirto. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Isaga ayaana wax kastana awooda. Haddaad yara akhriso ayaddaas, waxaa kusii dhex jira "Walaqad zayanna asamaa addunyaa". Ilaahay koonku ka hadlayaa bimasaabiix. Haddana Ilaahay dhulku ka hadlaya, wuxuu leeyahay "Famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqih". Dhulkiibu haddana ka hadlaya. Haddana Ilahay wuxuu kusoo khatimayaa aayadda, wuxuu ku leeyahay Allah subxaanahu jala wacalaa "Afara'aytum". Aayadda ugu dambeysa waxay ahayd astaqfir Allah. Qul huwa alladhi qul ara'aytum in ahlakani Allah waman maciya aw raximana faman yujiru lkaafiriina min cadaabin qul huwa arraxmanu aamana bih. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawra. Bal ka warrama haddii biyahan aad cabtaanee dhulka idinka soo butaacaya Ilaahay uu libdhiyo, dhulka uu ku libdhiyo, gawra, meel fog uu geeyo, yaa idin keenaya? Yaa idin keenaya biyo aad cabtaan? Faman yaatiikum bimaa'in maciin. Biyo macaanood cabtaan yaa idin keenaya? Ilaahay unbaa noo keeni kara dee, cid kale nooma keeni karto. Wallahi waa suurad iyadana aada u macaan. Anigana aayadaha waxaa aan markaan akhrinayo aayadaha Qur-aanka ku jira, koonkan ka hadlaya, dhulka, cirka, xidigaha, cadceeda, maskaxdaydu way tagtaa, waayo Ilaahay awooddiisa ku abuura waxyaabahaasoo dhan, wax kasta inuu karo ayaa kaaga muuqanaysa. Maasha Allah. Wiilkii ma nool yahay? Maasha Allah, waan noolahay. Qiso ayaa ku dhaaftay walaashii haddaad hadda soo gashay. Insha Allahu tacaala qisadana waan save garayn doonaa livekan, waxaanan gelin doonaa YouTube-ka insha Allah, waana daawan doontaa isagoo dhammaystiran. Hamogaanin insha Allah. Ina batsha rabbika lashadiid. Maasha Allah, aayaddaasna waa aayad wallahi bilaahi kusoo jiidaysa. Ilaahay ma garanaysaa dadka uu u seeta dheereeyaa, uu kuu seeta dheereynayaa. Kanaad u baahan tahay hoo, kanaad u baahan tahay hoo, kanaad u baahan tahay haa, samee, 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 samee. Ugu dambaynta haddii aad toobad keeni weydo, Ilaahay hal mar uu ku qabto, wallaahi qabashada Ilaahay way adag tahay. Hal mar uu ku qabto way kuu dhammaatay adiga. Marka Ilaahay ka cabsada, ka xishooday insha Allah. Dembi markastoo idinka dhaco ka toobad keena insha Allahu tacaala. Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Aayaddaasina waa aayad haddaad u baahan tahay risq, haddaad u baahan tahay maal, haddaad u baahan tahay guur, haddaad u baahan tahay guri. Nebi Muuse calayhi salaam oo Fircoon ka soo cararay ayaa markuu ka soo cararay, eeg, markaad u baahan tahay inaad ducaysato marka koobaad, aayaddan waxay noo iftiiminaysaa markaad u baahan tahay inaad ducaysato marka koobaad waxa waajib ah inaad camal wanaagsan samayso. Camal wanaagsan haddaad samayso oo ducaysato, wallaahi, wallaahi, wallahi qalbigaagana ay kasoo go'do ducadaasi adoo yaqiinsan Wallahi waa la aqbalayaa, isla markaabana Ilaahay uu ku siinaya subxaanahu jala wacala. Nabi Muuse calayhi salaam col buu iskaga soo cararay, habluu meel ugu yimaaday dhaansanaya, aanan dhaamin karaynin oo raggu ay ka horeeyaan, oo waxay dhaheen dee raggan dee ragga isma dhexgeli karayno. Oo waxaa la sheegaa hablahaas inay ahaayeen ilmo Nebi Shucayb, oo dadkan meesha ka dhaansanayana ay ahaayeen gaalo. Sidaa awgeed Nebi Shucayb ay kasoo horjeedeen, sidaa awgeed ay ugu dhaamin waayeen ama ay u caawin waayeen. Nebi Muuse calayhi salaam adiga calaa kulli xaal uu caawiyey, camal wanaagsan buu sameeyey, hablihii buu caawiyey, wuu u dhaamiyey. Intuu markuu u dhaamiyey kadib xoolahoodii aroorsadeenna iska arooreen, geed buu iska hoos fadhiistay, ducadan uu akhristay: "Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir." Ilaahayo, waxaad khayr ii abuurtay oo dhan, khayr aad ii soo dejisa dhulkan ii keentay oo dhan, Ilaahayow maanta aad ayaan ugu baahanahay, faqiir ayaan ka ahay, Ilahay aad ayaan ugu baahanahay. Ilaahay muxuu siiyey? Guur. Gabadhii baa usoo noqotay, waxay usoo noqotay iyadoo xishoonaysa, iyadoo xishoodka ku dul socota. Hablaha gabadh quruxdeedu waxa weeyaan xishood. Gabadh aanan xishoonayn haddaad aragto, gabadhnimadu way ku yar tahay. Wallaahi gabadhnimadu way ku yar tahay gabadh aanan xishoonayn haddaad aragto, waayo quruxdu sida gabadha Ilahay muxuu ku tilmaamay? Tamshi cala istixyaa, cala waxa weeyaan korka, cala alard, cala waxa weeyaan wa korkiisa, iyada ayaa ku dul socota xishoodka. Subxaan Allah, gabadh xishoodka ku dul socota ayaa u timaaday, markaas ku tiri: "Aabbahay baa ku yeedhaya siduu kaaga abaalmariyo abaalkii aad noo gashay." Wuu u tegey kadib aabbihii shaquu u abuuray, markiiba shaquu siiyey Nebi Muuse calayhi salaam. Kow, shaquu siiyey, adhigii buu ku dhahay. Laba, wuxuu ka dhigay, wuxuu siiyey gabadhiisii. Saddex, guri buu siiyey. Maasha Allah, saddexdaaba muxuu ku helay Nebi Muuse alayhi salaam? Inuu camal wanaagsan sameeyey, qof caawiyey, kadibna ducaystay, Ilahay gacmaha u taagtay. Maasha Allah. Marka wallahi micnayaal badanna way leedahay aayaddaas. Ina batsha rabbika la shadiid waan ka sheekeynay. Waqudiya baynahum bilxaq. Ha, watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarshi yusabixuuna bixamdi rabbihim waqudiya baynahum bilxaq waqaaluu alxamdu lilahi waqiila alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Sax, walaalkaas aad ayuu mahadsan yahay, aayaddii ayuu iga saxay. Jazaaka Allahu khayr akhi, waan ku salaamay walaal, waan kaa qaaday walaalkay Axmed, soo dhowo. Wastakfiruu wayastakfiruuna rabbahum, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Wayastakfiruuna rabbahum, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Mar kastood Ilaahay dembi dhaaf weydiisato, wallaahi bahalkan oo kale iska soo iibso, ama tusbax yar, ama carabkaaga bar istikfaarta inaad bariso. Wallaahi soo kuma dhaaranin, haddii carabkaaga aad bartay istikfaarta, waxa kuu furmaya albaabo aadan filan. Ilaahay wuxuu kutusaya awooddiisuu kutusaya. Waxaad arkaysaa Ilaahay oo kule: "Kanna waan awoodaa, qaadaanaa ku siiye, kanna waan awoodaa, waa free, iska qaadaanaa ku siiye, kanna waa awooddiisuu kutusaya." Ilaahay wuxuu kuu qaban karayo, kanuu ku siinaya, kanuu ku siinaya, kanuu ku siinaya, adoo kan la yaaban buu aabi. Ma maqli jirtan sheekadii dhihi jirtay: "Aabbahay baan la yaabanaa, markaasoo aabbahayna aabihii keenay"? Wallaahi adoo la yaaban nimcadan uu Ilaahay ku siiyey buu aabaheed haddana ku siinaya Ilaahay subxaanahu jala wacala. Waxaa laakiin lagu helaa istikfaarta. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Markuu Nebi Nuux calayhi salaam la hadlayey qoomkiisii, muxuu ku dhahay? War Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay waa kii dembi dhaafka badnaay. Eeg, ghafuur waxa weeyaan dembi dhaafe, laakiin ghafaar waxa weeyaan ka dembi dhaafka badan, sababtoo ah maantuu kuu dembi dhaafayaa, haddana berri baa dembaabis, haddana uu kuu laba dembi dhaafaya, kama daalayo inuu kuu dembi dhaafo. Waa ghafaar. Marka ghafuurna waa hal mar uu kuu dembi dhaafay, laakiin ghafaar waa ka si joogto ah ugu dembi dhaafa addoommadiisa. Marka Ilaahay dembi dhaaf weydiista si uu idinku furo albaabka rasqiga iyo albaab kastoo kaa xidhan. Suuratu Taaha waa suurad aad u qurux badan, maasha Allah. Allahu nuuru asamaawaati waalard, mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax. Maasha Allah, wiilkaas wuxuu soo qabtay aayad aad u qaali ah. Nuurka uu Ilaahay ka sheekeynaya waxa weeyaan qof kasta oo muslima nuurka qalbigiisa ku jira oo ah iimaanka. Iimaankaas uu qalbigaaga Ilaahay geliyey waa kamishkaat, waxa weeyaan waa nuur, kamishkaatin fiiha misbaax, waa nuur faynuus ku dhex jira, waa nuur faynuus ku dhex jira oo iftiimaya oo guriga daaqadiisa la dhigay, barina lahayn, galbeedna lahayn. Marka adiga nuurkaas ayaa qalbiga qofka muslimkaa ku jira. Qofka gaalkaana Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Wuxuu dhahay: "Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur." Qofkuna Ilaahay qalbigiisa nuur gelinina, Nuurkaasi ma yeelanayo. Markuu qofka gaalka Ilaahay tilmaamay, wuxuu dhahay qofka gaalka mugdiyadu ku jiro waxa weeyaan waa mawjad sii hoos, wuxuu ku jiraa bad hoosteeda. Baddaas waxaa ka hooseysa mawjad buu dhahay Ilaahay. Mawjadaasna waxaa kasii koreysa mawjad kale, mawjadaasna waxaa kasii koreysa baddii iyo daruur ayaa kasii koreysa. Dhulumaatun bacduha fawqa dhulumaat, mugdiyo kasii koreeya mugdiyo. Ilaahay qalbiyadeena mugdiyada ha ka ilaaliya, aamiin dhaha. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Maasha Allah, aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha Qur-aankan sidoo kale jeclahay. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa kuwa isaga khaaska u ah, kuwa Ilaahay ma garanaysaa ka agdhow. Madaxweyne kastaa muxuu leeyahay? Dad ka agdhow oo ma garanaysaa uu ku kalsoon yahay, uu aada u jecel yahay, uu dadka kale ka karaameeyo, sooma? Ilaahayna kuwan weeyaan kuwa ka agdhow ee uu dadka kale ka korreysiyo, ka karaameeyo. Waana meesha keliyata aan ku faano ee magacaygu Qur-aanka ku jiro. Horta alxamdulilah, aniga Cabdiraxmaan baa la dhahay, intaan garanayn, barasho wanaagsan. Waa aayadda keliyata ee magacaygu ku jiro Qur-aanka. Aayaddan waxay leedahay waa addoommada Ilahay, waa cibaaduraxmaan, waa addoommada Allah naxariista badane, yamshuuna cala alardi hawna, dhulka siiro xasilooniya deganaana iskaga socda. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna, kuwa jaahiliinta ah markay hadalla maalaayacniya dee budhuubadhaa ula yimaadaan iyo maalaa, maalaaga ma taqaanaan? Waxa weeyaan maalaayacniga. Markay maalaa ula yimaadaan waxay ku dhahaan salaama, nabadgeliyo, inagu kala geeya. So Ilaahay markuu, culimmadu waxay dhaheen, Ilaahay markuu xusay uu Ilaahay sifeeyey cibaaduraxmaan maalintoodii, waxaa qasab noqotay inuu habeenkoodana sifeeyo. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, waana kuwa Ilaahay dha isagoo sii wada u sujuuda Ilaahay ee u taagan, yani qiyaamuleyl usoo kaca. Maasha Allah, Allah inaga mid dhigo kuwaas. Ruuxu lquds waa malakulmowt, malakul Jibriil calayhi assalaam. Qul huwa araxmaanu aamana bihi wacalayhi tawakalna fasataclamuuna man huwa fi dalaalin mubiin. Waa gaalada markaad u jawaabayso ay ku diidaan, wacalaykum assalaam, waa inaad ku dhahdaa annagu waan aaminay Ilaahayna waa Raxmaanka, waanan aaminay, isagana waan tala saaranay, waanad ogaan doontaan, ya waanad ogaan doontaan ood farta dhexda ka qanini doontaan maraan hadda ahayn inaad ku sugan tihiin baadicad. Insha Allah qofkaas Samira, insha Allah haddaad af Soomaali ku hadli karayso af Soomaali ku hadal, waayo barnaamijka af Soomaali ayuu ku socdaa. Jazak Allah khayr. Ruuxu lquds waxa weeyaan malakul Jibriil. Qul nazalahu ruuxu lquds. كيف حالك أخي إسماعيل؟ الحمد لله. أنا سامر. ها أخي سامر، سامر كيفك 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 وريا؟ ما شاء الله. Wiilkaas waa wiil aan garanayo. Haddaan ka gudubno, waxusila ma fi الصدور ina rabbahum bihim yowmaidin lakhabiir. Waxusila ma fi الصدور suuraday ku jirtaa? Walcaadiyaat soma. Walcaadiyaati dabxa falmuuriyaati qadxa falmugiiraati subxa faatharna bihi naqca fawasatna bihi jamca ina alinsana lirabbihi lakanuud wainahu cala dalika lashahiid wainahu lixubi alkhayri lashadiid afalaa yaclamu ida bucthira ma fi lqubuur waxusila ma fi suduur. Wuxuu leeyahay Ilaahay, miyaynan ogeyn dadkan, miyaynan ogeyn marka laga soo saaraya qubuuraha? Waxusila maa fi suduur, wixii qalbiyada ku jiray oo dhanna lasoo saarayo, la hordhigayo, qalbiyadooda wixii ku jiray oo dhanna la hordhigayo, Ilaahayna u sheegayo maalintaas iyada ah wax kasta oo qofkaasi soo sameey. Yani isoo ducee walaal, dar Ilaahay xanuun ayaan dareemayaa. Walaalkaas hal faataxa umara. Liibaan waa wiil aan garanayaba, maasha Allah. Walaalkii Liibaan hal faataxa umara insha Allahu tacala inuu Ilaahay xanuunka ka dulqaado, isagiiyo ummadda muslimiinta ee xanuunsanaysaba, aamiin. Laamla'ana jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin. Waa Ilaahay markuu ku dhahay Ibliis, markuu Ilaahay la hadlayay weyaan aayaddaasi, uu Ibliis Ilaahay ku dhahay, ma garanaysaa, dadka waan dhumin doonaa, ayuu Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday jahaname ayaan ka buuxin doonaa adiga iyo kuwa ku raaca dhammaantood. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhi Ansaar Diin, soo dhowo walaal. Hami ayaa leeyahay, iisoo ducee. Qof kasta oo hamile Allaha hamigiisa u fudaydiyo. Faatixada umara insha Allahu tacaala. Jazaak Allahu khayra aljaza. Cumar bn Khadaab school, you remember? Ha, walaalkii, waa iskuolkan dhigan jiray.
Asalaamu calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Igu soo daray sata waa Cabdixakiin, walaalkii Cabdixakiin, soo dhowow insha Allah. Aayado qur'aana ayaa noo socday oo dadku ay soo qorqorayeen aayadihii halkay ka dhex wamaa liya laa acbudu aladii fataranii wa ilayhi turjacuun. Maasha Allah, aayaddaasina waa aayad ku jirta qiso aad u qurux badan oo Suuratu Yaasiin ku jirta. Ilaahay subxaanahu jala wacalaa wuxuu nooga sheekeeyey nin aada u wanaagsanaa. Waxay dhahaan culimmadu isagoo xanuunsanaya ayay soo agmareen laba nebi. Labadii nebi baa markaasi diintay usoo bandhigeen. Waxay ku dhaheen, haddii Ilaahay aan kuu barinu kaa dulqaada, ma aaminaysaa? Haa buu dhahay. Way u baryeen Ilaahay, wuuna aaminay, maasha Allah. Labadii nebi Ilaahay qoomkoodii buu u diray, way beeniyeen. Ilaahay nebi saddexaad buu u diray, nebigii saddexaadna way beeniyeen. Ninkanaa maqlay markaa inay nebiyadii beeniyeen dadku, magaalada geeskeedu kasoo orday isagoo kor u dhawaaqaya. Wuxuu dhahayna, warmaad war Ilaahay rumeeya, war maad raacdaana mursaliintan aanan lacag idinka rabin, aanan maal idinka rabin, aanan hooy idinka rabin, aanan cid wax idinka rabin, ee idinka wax idinla raba, ee raba inay dulumaadka idinka saaraan ila nuur, nuurka idin saaraan, Ilaahay idin baraan, maad raacdaan aad rumaysaana? Marka markii ay diideen ayuu dhahay, wamaa liya laa acbudu aladii fatara, wa maxaa dhacay oonan u yani maxaa sababi karaba inaanan caabudin Ilaahay i abuuray? Wa ilayhi turjacuun, wa ilayhi arjic muuna dhihina, wa ilayhi turjacuun, isagaanad u noqonaysaan buu dhahay. Yani iyagu weli u wadaa waanintii uu waaninayay. Jazaaka Allah khayr akhi. Markay markaasna way dileen. Markay dileen kadibna Ilaahay wuu tago, waxaa lagu dhahay jannada gal. Jannadii markuu galina muuna dhihin alxamdulilah, war qoomkii soo dilay baasaayasa muuna dhihin. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nooga sheekeeyey markuu jannada galay ninkaasi, wuxuu dhahay, yaa layta qowmi yaclamuun, war shallaytadayde buu dhahayaa, shallaytadayde, war qoomkaygii may ogaadaan bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin, siduu Ilaahay igu dembi dhaafay ee uu iga dhigay kuwa la karaameeyo oo lasoo dhaweeyo. Qaalat alacraabu aamana, qul lam tu'minuu walakin quluu aslamna. Ha, kuwaas waxa weeyaan kuwa magaranaysaa reebaadiyaal ahaa. Waxay dhaheen aamanaa, iimaan baan yeelanay, laakiinse Ilaahay baa dhahay maydaan aaminin, waxaad dhahdaan waan islaannay, yani weli qalbigiina iimaankii muunan biyo dhigin. Wallahu aclam. Assalaamu calaykum. Iisoo duce qof kasta oo xanuunsan ama muraad u baahan, muraadkiisoon macsi lahayn Allah siiyo. Qofka xanuunsan Allaha caafimaad siiyo, qofka kurbaysan Allaha kurbada ka dulqaado, aamiin. Markastood aragtaan kommentiyada insha Allah hal faatixa u maro qofkaas. Aniga xitaa ayadii baa xanuunsanaysa, insha Allah hal faatixa loo wada maro. Wajaa rajulu min aqsa almadiinati yascaha, aayadda waan kasoo sheegnay suuratu Yuusuf. Maasha Allah, waa suurad maaha, insha Allah aayad soo qabta insha Allahu tacaala. Nicma alcabdu inahu awaab, nebiyo badan ayay kusoo aroortay aayaddaasi. Soo nebigu ahaa noo soo sheeg akhi, nebiga aayaddaasi la socotay. Bima gafara lii rabbi wajcalnii min almukramiin, maasha Allah. Rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir, waan ka sheekeynay. Aayadaha soo qoray insha Allah, suuradda maaha, aayadda soo qoray insha Allahu tacaala. Aayadda ayaan isku dayi doonaa inaan sharaxo biidni illahi tacaala, say dadkuna uga faa'iidaystaan. Waxa weeye Nebi Ayuub, Nebi Ayuub ha calayhi salaam, Ilaahay wuxuu xanuun ayaa haleelay. Markaas adiga muddo ayuu xanuunsanayay, ilaa 18 sano baa la dhahaa ayuu xanuunsanayey. Markii dadkii ay ku jeesjeeseen, shaydaankii xitaa ku jeesjeesay, waxa dhacday Nebi Ayuub calayhi salaam Ilaahay buu qayladhaan u dirsaday. Eeg sida quruxda badan uu Ilaahay noo baryay inaa Ilaahay loo baryo ee uga ajiibayo nebiyadiisa ay u baryayeen. Muuna dhihin Nebi Ayuub calayhi salaam, Ilaahayow waan xanuunsaday, dee xanuunka iga dulqaad, muuna dhihin. Subxaan Allah, wuxuu dhahay, eeg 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 yaa karaameyntii Ilaahay uu karaameynaya. Wuxuu dhahay, yaa rab, rab innii massaniya dur. Wuxuu dhahay xanuun baa itaabtay, xitaa muuna dhihin igu dhacay, itaabtay buu dhahay. Wax yaroo magaranaysaa, xumaan yar baa magaranaysaa, dhibaato yar baa itaabatay buu dhahay. Dhibaato ayaa itaabatay Ilaahayo, idul martay ma dhihin, igu habsatay ma dhihin, dhigtay halkaa ma dhihin. Wuxuu dhahay, Ilaahayow dhibaato yar baa itaabatee, wa anta arxamu raaximiin, kuwa naxariistana yaa adiga ayaa ah naxariistahoodii oo kii ugu naxariista badnaa ah yani. Markaasna Ilaahay meeshii buu ugu ajiibay sida quruxda badan markuu nebigaas ugu bandhigay Ilaahay. Wuxuuna Ilaahay ku tilmaamay nebigaas inuu ahaa nicma alcabd, addoon wanaagsan, inahu awaab, oo toobadkeen badan. Awaab waxa weeyaan qofka markasta dembi uu galo ka toobadkeena. Yowma yaquulu almunaafiquuna walmunaafiqaati walmunaafiqaat Yowma yaquulu lmunaafiquuna walmunaafiqaati liladiina aamanuu ndurnaa naqtabis min nuurikum, ha qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Waa maalinta qiyaame munaafiqiinta nuur ayaa la siinayaa inta yara hore, markay markaasay ku dhahayaan mu'miniintii, warsoona annaguba nuurkii sidana. Marka dambena waxaa lagu dhahayaa nuurkiibuu Ilaahay ka deminayaa, nuurkiibuu Ilaahay ka deminayaa. Ilaan waa intii hore muslimka ahaayeen inay munaafiqoobin ayay nuurkaa siteen, waa la tusayaa yacni. Markaasuu Ilaahay nuurka ka deminaya. Markaasay weydiinayaan muminiinta, war nuurkaygii maxaa ku dhacay? Markaasuu lagu dhahayaa, gadaashiina ayuu nuurkiini jiraaye, gadaal aadoo kasoo hursada dee nuurkiini. Aamiin insha Allah ya rab. Baaraka Allah fiik, aamiin waiyaki waiyaak. Qaluu ya weylana man bacatna min marqadina hada ma wacada alraxmanu wasadaqa almursaluun. Waa suuratu Yaasiin, maasha Allah. Aayaddaas waxay ka sheekeynaysaa laba qof ayaa hadlaya, laba dad, laba kooxood ayaa kala hadlaya. Markaad akhrinaysana aayaddaas inaad israaciso maaha, waa inaad kala reebto, waayo Qur'aanka waxay leeyihiin meelo joogsi lagu joogsado, shilii oo kale, qilii oo kale. Qilii meeshay ku qoran tahay labada aayadood, qilii hadday udhexayso, qa iyo la iyo ya hadday udhexayso, waa halkaa ku joogso, waayo aayadda halkaas laba micno ayay kala leeyihiin. Haddaad israaciso micnihii wuu bedelmaya, so halkaa ku joogso weeyaan. Qaaluu yaa weylana man bacathnaa min marqadina, waa kuwii gaalada ahaabaa dhahaya, war hoogayga yaa naga soo saaray, dee waan iska horhurudnay qabriyadeedii. Mu'miniintiina waxay dhahayaan, haadaa maa wacada araxmaan, kani waxa weeyaan wuxuu Allaha raxmaanka naxariista badan noogu yaboohay, uu noo ballan qaaday aan dhehe. Wa sadaqa almursaluun, mursaliintiina waxay ahaadeen kuwa run sheegay. Maasha Allah. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazal. Ha, aayaddaasna wallahi waa aayad ina wada taabanaysa, ina wada saameynaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay, maxaa u diiday inay ku khushuucaan qalbiyadoodu mu'miniinta dikriga Ilaahay, inay ku khushuucaan Ilaahay? Qalbiyo jilicsan oo dikriga Ilaahay ku khushuuca Allah ina siiyo dhammaanteen, aamiin dhaha. Maxaa u diiday buu Ilaahay leeyahay inay qalbiyadooda, alam ya'ni liladiina, war miyeen ma waxaad rabtaan inaad noqotaan sidii kuwii magaranaysaa gaalada ahaa ee intuu Ilaahay kitaabkii Towraad siiyey ya iska baalmaray, eena ku khushuucin, eena raacin? Halka nabiguna sal ly slam muxuu dhahay? Aayaduu Ilaahay qayladhaan u dirsaday nebigu sala Allahu alayhi wasalam ayaa jirta. Uu dhahay nebigu sal slam, wa qaala arasuulu, Ilaahay baa leeyahay, wa qaala arasuulu, Nebi Maxamed buu ka hadlaya Ilaahay oo u qaylo dhaan diray, wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Ilaahayow, rabbigaygiyo barbaaryahaygiyo, qoomkaygii qur'aankii way ka hijroodeen, yacni way iskaga tegeen. Bal nebigu markaas gaalo ayuu ka wadee, maanta muslimiintii oo ka hijrootay hadduu arki lahaa siduu noqon lahaa? Allah inoo dembi dhaafo, aamiin dhaha. Qur'aanka aynuu soo noqono, qalbiyadeennana aynu ugu raaxayno dikriga Ilaahay iyo Qur'aanka insha Allahu tacaala. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan tanka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Kana waxa weeyaan aayaddu Ilaahay ka sheekeynaya qofka dikriga Ilaahay ka carara ee ka baxsada, wuxuu leeyahay nolol cidhiidhiya. Lacagtuu doono ha lahaado, milyaneer ha ahaado, nolol cidhiidhiya. Magacuu doono ha lahaado, nolol cidhiidhiya. Maalkuu doono ha lahaado, nolol cidhiidhiya. Guryo daare dhaadheer ha lahaado, nolol cidhiidhiya. Gaadhiga ugu dambeeya ha wato, nolol cidhiidhiya. Waman acrada can dikrii, hadduu dikriga Ilaahay weydaarto, baal maro, fa ina lahu maciishatan danka, wuxuu leeyahay nolol cidhiidhiya. Waxaana kasii daran, wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinta qiyaamana Ilahay wuxuu soo saarayaa isagoo indhala. Markaasuu Ilaahay la dooday, Ilaahii abuuray buu la doodayaa. Doqonsana gaal, alla gaal doqonsana, iyo qof kastoo Ilaahay dikrigiisa ka weydaartaa doqonsana. Markaasuu dhahayaa, ma garanaysaa, qaala rabbi, Ilaahaygiyow, lima xashartanii acmaa, maxaad ii soo saartay anigoo indhala, waqad kuntu basiira, markaan adduunka jooga wax waan arki jiraybe. Ilaahay muxuu dhahayaa? Kadalika atadka aayaatuna, sidaasaa soo sheegtay adigoo abay aayadkaygii ku yimaadeen, fanasiitaha, waad ilowdo, intaad meel iska dhigtay ya ayaad iska ilowday. Wakadalika alyawma tunsaa, sida aad u ilowday dikrigii Ilaahay ee ku yimaadeed uga sii jeedsatay ayaan maantana kuu ilaaweynaa, walciyaadu billah. Ilaahay kuwa inagama dhigo, Allah inaga dhigo kuwa dikriga Ilaahay aanan ka jeedsanin ee usoo jeedsada ee dhuuxa aayaadkiisa Ee ku dhaqmay, ku tadabbura. Allahuma aamiin. Qul low kana albaxru midaadan likalimaati Rabbii lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu Rabbii walow ji'naa bimithlihi madada. Aayaddan wuxuu dhahay Ilaahay subxaanahu jala wacalaa, haddii ay baddu ahaan lahayd khadkan qalinka lagu shubay wax lagu qoro hadday ahaan lahayd. Aayad kale waxaa jirta Ilaahay leeyahay, ukaada horta aayaddana dhamaystiro. Hadday baddu ahaan lahayd khadkan qalinka wax lagu qoro lagu shubo hadday ahaan lahayd oo la rabo inaa kelimaadka Ilaahay lagu qoro, baddoo dhan way dhammaan lahayd. Yacni baddan khadka ah oo dhan way dhammaan lahayd iyadoona dhammaanin, iyagoona la dhammaystirin kelimaadkii Ilaahay, baddan oo dhan way dhammaan lahayd. Subxaan Allah. Aayad kaloo Ilaahay waxaa jirta uu leeyahay, haddii baddu ay ahaan lahayd sidan oo kale khad wax lagu qoro, waxa geed ku yaalla adduunka oo dhanna ay ahaan lahayd qalimo. Ya geedka jiridiisu inta leegta waad garanaysaa, dee khadka lagu shubo dee muxuu qorayaa? Dee wax badan soomaa. Waxaasoo geeda adduunka yaallana ya ay ahaan lahayd qalimo wax lagu qoro, baddaas way dhammaan lahayd. Xitaa haddii toddoba kale oo badood la keeno oo khad looga dhigayo kelimaadka Ilaahay oona dhammaanin, ay toddobadaasina dhammaan lahayn buu Ilahay dhahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa jirtay duco maalin maalmaha ka mid a Juweyriya, xaaskii Nebiga, um almuminiin radia Allahu canha, ayaa iyadoo iska cibaadaysanaysa ayuu Nebiga sal ly slam salaaddii subax kadib ka yara baxay. Kadib uu usoo noqday iyadoo isla meesheedii fadhida, iyadoo isla meesheedii fadhida ayuu usoo noqday xoogaa yar kadib. Wuxuu ku dhahay, "Ma meeshii unbaad fadhidaa sidii baad u cibaadaysanaysay?" Markaasay tiri, "Haa wallaahi." Markaasuu ku dhahay, "Ma kuu sheegaa waxaad maantoo dhan halkaa aad u fadhiday wax hal erayo yaryar oo afar ah oo ka khayr badan?" Markaasay tiri, "Haa, Nabigi Ilahay." Markaasuu Ilahay Nabiga sal ly slam wuxuu ku dhahay, waxaad dhahdaa "Subxaana Allahi wa bixamdih", Ilaahay baa xumaan ka hufan oo mahadsanna, cadada khalqi, intuu wax abuuray intay leegyihiin in leeg, wa ridaa nafsi, Ilaahay baa xumaan ka hufan oo mahadsan, wa ridaa nafsi, inta uu naftiisa raalli ka yahay in leeg, wa zinata carshi, Ilaahay baa xumaan ka hufan oo mahadsan, weynida carshigiisa in leeg, wa midaada kalimaati, Ilaahay baa xumaan ka hufan oo mahadsan, midaada kalimaati, inta ay dhan yihiin kalimaadkiisu. Kalimaadka Ilaahayna cid qori karaysaa male isaga mooyaane. Marka ducadaana subaxdii iyo galabtii insha Allah ku ducaysta. Subxaana Allahi wabixamdih waan kusoo celinaya insha Allah: subxaana Allahi wabixamdih cadada khalqih waridaa nafsih wazinata carshih wa midaada kalimaatih. Qaala yaa ibliisu maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyaday astakbarta am kunta min alcaaliin. Wiilkaas af Soomaali ahaanba kusoo qoray, waan yaabayba, waxaan ma af Soomaali ba? Markii dambe ayaan fahmay, maasha Allah. Ibliis ayuu Allah la hadlayay markuu Nebi Aadam la abuuray, Ilaahay ku afuufay ruuxda. Waxaa lagu dhahay malaa'igtii intii ag joogtayba u sujuuda, way wada sujuudeen. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmaciin ilaa Ibliis istakbara wa kaana min alcaaliin. Ibliis wuu isweyneeyey, uuna sujuudi waayey. Deedna Ilaahay baa ku dhahay, dee maxaad u sujuudi weyday Ibliisow? Astakbarta, miyaad isweyneynaysaa? Am kunta min alcaaliin, mise waxaad ka mid ahayd mise markaagii horead ka mid ahayd kuwa isla weyn? Markaas waa kii dee Ilaahay amarkiisa diidaa dhahay, seen ugu sujuudaa? Dee waxaan dhoobaaba laga abuuraybe, anigana naar baaba layga abuuraybe. Tii laga abuuray buu Ilaahay ku geyn dheh, alciyaadu billaah. Qofka amarkii Ilaahay diiday muxuu kuusoo sidaa? Ilahay aayad kale wuxuu dhahay, ma garanaysaa, aayad uu dhahaya ayaa jirta: walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Tallaabooyin yaryar buu shaydaan kuu dhigaya. Khutuwaat waa tallaabo, tallaabadaa yar buu kuu dhigayaa, moogtahay? Taasa raacina, taasay ku wado, ugu dambeynta booraan bay kaa tuuraysaa. Ilaahay baan ka magan galnay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aayaddaas ma fahmin, aayad maaha ayaan filayaa, waa qoraal kale. Aladiina yuufuun may, aayaddan maaha. Wiilkaa waxaa soo qoray Cabdixakiin ayaa soo qoray, waan fahmi waayey. Aladiina yuufuuna bicahdi illahi walaa yanquduuna almiiqaat walaa yanquduuna almiithaaq.
Aayaddaasna waxay ka sheekeynaysaa kuwa Ilaahay ballankay la galaan oofiya. Allaha inaga dhiga horta kuwa Ilaahay ballan, ballamo badan waan qaadnaa, Ilaahay oo ka markhaato baan dhahnaa, haddana kama baxno. Allaha inaga dhiga kuwan ballankay Ilaahay ka qaadaan oofiya, eenan burburinin, eenan jabinin, eenan ballanka yani weydaaranin, ballanka ay qaadeen aanan weydaaranin. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu naara alatii waquuduha annaasu walxijaara uciddat lilkaafiriin. Aayaddan waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ka sheekeeyey, yahuud buu la hadlayey iyo innagaba dhammaan uu inala hadlayaa. Kadib wuxuu dhahay Ilaahay, haddii aad Qur'aankan ka sheekeysan tihiin, bal Qur'aan garanaysaa Qur'aankan la mid ah keena. Haddii aad dee oo wacda kuwan aad caabudaysaan ee sanamyada waxa, bal wacda oo magaranaysaa kaalmo weydiista. Aayaddan aayadda ka horeysa weeyaan, kaalmo weydiista bal inay idin keenaan Qur'aankan oo kale. Qur'aanka xitaa maaha, fa'tuu bisuura, hal suurad oo ka mid ah Qur'aanka, qulwala sowmayra, bal taasoo kale xitaa keena ayuu Ilaahay leeyahay. Markaas aayaddan uu ku xigsiiyey, fain lam tafcaluu walan tafcaluu. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii aydan saa samaynin, samaynba kari maysaane. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu, haddii aydan saa samayn, samaynba kari maysaane. Ilahay len wuu ogyahay inayna keeni karin Qur'aankiisoo kale. Fattaquu nnaar, ka cabsada naarta, waquuduha annaasu walxijaara. Naarta waxa hurinaya, dhuxusha naarta hurinaysa waxa weeyaan jidhka bini'aadanka iyo dhagaxyaan. Gabadh kastoo i daawanaysa, jidhkan yar intaad makeup soo mariseed, dharka isku soo era dhadhajiseed, saan la leedaheed, ragga ku fidnaynayso, ogow jidhkaagan waxa weeyaan dhuxusha naarta. Ilaahay ka baq, raggana ha fidnaynin. Raggana waxaan kula talin, waxaan u sheegayaa raggana, hablaha magaranaysaa kommentiyada u qora, wallahi waa shidan tahay, saana shidan tahay, saana saana tahay, saana tahay, idinkana waad kula jirtaan lugta. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu reer Fircoon halaagayey, ma Fircoon soo ilaahnimo ma sheegin? Fircoon keliya taha, muxuu macal ciidankiisi uula halaagayey? Sababtoo ah dee isagay magaranaysaa ay taageeryaal u ahaayeen inay daba socdeen, soo maha? Gabadha aad ku taageertid eed ku dhehi weydad xisho, wallaahi iyadana isku meel unbaad maraysaan maalinta qiyaame. Jidhkiinan jidhkanna waxa weeyaan dhuxushii naarta. Naarta ka baqa. Haddii aad Ilaahay ka cabsan weydeen, naartiisa ka cabsada. Fawaqaahum Allahu shara dalika alyowmi walaqaahum nadratan. Ha, aayaddan aayadda ka horeysa waxay ka sheekeynaysaa horta insha Allahu tacaala waxa wanaagsan aayadaha aad dhexda kasoo qabanaysaan. Markaad dhexda kasoo qabataan, waxay igu kalifaysaa aayadda yani micnaheeda kabaysa inaan keeno insha Allahu tacaala. Wuxuu dhahay wiilkan, wuxuu soo saar aayadda ku jirta Suurat Alinsaan. Waxay leedahay aayaddan dadka waxay siinayaan sadaqo iyagoo magaranaysaa jecel xubihi miskiinan wayatiiman wa asiira inama wayuطcimuuna aطacaama. Waxay siinayaan cuntada qofka miskiinka ah iyo qofka baahan ayay siinayaan. Waxayna ku dhahayaan, war waxaan kuu siinaynaa waa wejiga Ilaahay baan kuu siinaynaa. Fawaqaahum Allahu shara. Waxayna u samaynayaan taas, waxay ka cabsanayaan maalin Ilaahay cadhaysan yahay, yowman cabuusan qamtariira, maalin Allah cadhaysan yahay. Maalinta qiyaamana maalin uu Allah ka cadho badan yahay ma jirto. Allah maalintaas kuwuu ka raali yahay naga dhiga, aamiin. Ilaahayna sadaqadaas ay siiyeen, sadaqadaas lacagta ay jeclaayeen ay laakiin sadaqaysteen awgeed, maalinta Ilaahay xanaaqsanaa uma xanaaqsan yahay, uma xanaaqin. Waa maalinta Allah ugu xanaaqa badan yahay, waa maalintana dabadeed Allah uuna dib u xanaaqi doonin, xanaaqa dhanba daaqada laga tuuri doono, la saari doono. Geeri iyo xanaaq halkaas ku dhammaanayaan. May dhib male, Qur-aanka af Soomaaliya haddaa kusoo qorta xitaa laba gooroba waan fahmayaa. Jazaak illah, jazaak Allah. Muslim Bukli, maasha Allah, jazaak Allah khayr. Qofka aniga ma jecli inaa laygu dhaho, magaranaysa, in la ifaaniyo. Wallahi qofka adduunkan, magaranaysa, adduunka waxaan ugu nacabay inaa lay dhaho wow, saanaa tahay, saanaa tahay, sababtoo ah qofka wuu isqaadanayaa, magaranaysaa, meel uunan joogin ayuu isla aadayaa, sankuu taagaya. Ma aniga cidna dhegeysan maayo maalinta dambe, isagoon inaa la dhegeysto bay noqonaysaa. Marka aniga akhi waxyaabahaas kama helo, igana raali ahow.
Insha Allah liveka waan save garayn doonaa, YouTube-kana waan gelin doonaa. Wixii ku dhaafay halkaasaad ka daawan doontaa biidni illahi albaari. Dhinacyada la xiro ma dembi ba? Timaha ina dhinacyada la xiro waa dembi, waayo Nebiga sal lay slam waxaa Cabdullaahi ibnu Cumar uu kasoo wariyey maalin inuu arkay wiil timihiisa dhinacna xiran yihiin, dhinacna caadi yihiin. Kadibna wuxuu ku dhahay Nebiga sal lay slam, ama wada xiira ama wada daaya. Wallahu aclam. Aayado qur'aana soo qoray insha Allahu tacaala. Wabashir aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Waxaa loo bishaareynaya halkan waxa weeyaan kuwa Ilaahay rumeeyey. Intay rumeeyeen keliyata, Ilaahay ma dhihin keliyata aamanuu keliyata, iimaan baa laga helay keliyata ma dhihin Ilaahay, wuxuu ku lifaaqay wa camilu saalixaat. Mar kasta oo tahay qof Ilaahay rumeeyey, camal wanaagsanna la imow si aad uga mid noqoto kuwa Ilaahay jannooyinkiisa ku casuumi doono maalinta qiyaame ama markay dhintaan. Wabashir aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ana lahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru kulamaa rusiquu minha min thamaratin risqan qaluu hada aladii rusiqna min qabl. Ha, waa ahlu jannada markuu Ilaahay jannada geeyo, waxaa Ilaahay waa ahlu jannada, waa kuwii Ilaahay rumeeyey, iimaan laga helay, yani wa camilu saalixaat ee camal wanaagsanna sameeyey. Ilaahay wuxuu ugu bishaaraynayaa inay janno leeyihiin, jannadaasoo webiyaal hoos durdurayaan. Mar kasta oo ay wax cunaan, waxay u malayn, mar kasta wax cunaan, haddana marka labaad cunto kalea loo keenaya, lakiinse waxay u malaynayaan tii hore oo kale. Magaranaysaa, tii hore markii dhaweyd cunayeen unbay u malaynayaan. Markaasay yani say aayaddu sheegaysa, kulamaa rusiquu minha min thamaratin qaluu hada aladii rusiqna min qabl. Waxayba dhahayaanba wartan sunnagii markii dhaweyd cunaynay. Wa utuu biha qaluu hada aladii rusiqna min qabl wa utuu biha mutashaabiha, waxaana loo keenay kuwo kala duwan bayba ahaydba. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Yurub ma leedahay? Ma fahmin. Su-aashaas waan ka jawaabay, timaha ina dhinacyada la xiirto. Tuur wa kitaabin mastuur fi raqin manshuur walbeyt almacmuur. Waa dhaar uu Ilaahay dhaaranayo, wuxuuna Ilaahay u dhaaranayaa ina cadaaba rabbika lawaaqic, in cadaabka Ilaahay uu yahay mid imaanaya oo dhacaya. Yaa Yaxya khudi lkitaaba biquwa wa aataynaahu alxukma sabiya. Wallahi wuxuu soo qabtay wiilkaasi suurad, suuradaha aan jecelahay ka mid ah, suuratu Maryam. Insha Allah barnaamijyada aan TikToka soo gelin doono maalmahana waxay u badan doonaan suuradaha aayadaha Maryam ka sheekeynaya insha Allahu tacaala, waayo waxyaabo badan oo aan Maryam ka bartay, Maryam laftarkeeda Ilaahay iga sheegay aan ka bartay ayaa jira. Subxaan Allah, suuraddaas waa suuradda keliyata ee magaca Raxmaan ay ku jirto 12 jeer. Suurad kale oo intaas in lay kusoo noqnoqoto Raxmaan ma jirto. Raxmaan waaba suurad gebigeedaba naxariis ku dheehan. Waa suuradda nebiyada soo tirinaysa. Zakariyu Ilaahay kasoo bilaabaya, Yaxya, Ciisa, Maryam, Ciisa, Ibraahim, uu soo wadaya, uu soo wadaya, uu soo wadaya. Markaasuu Ilaahay dhahaya, war kuwaas aan soo sheegnay, ulaa'ika aladiina ancama Allahu min annabiyiina min duriyati Aadam wa miman xamalna maca Nuux wa min duriyati Ismaaciila wa Ibraahima wa min dhuri nebiyadaas aan kasoo sheekeynay buu Ilaahay dhahaya, aan idiin soo sheegnay, waa kuwan anagu u nimcaynay ee marka aayadaha iyaga lagu dul akhriyo sujuudi jiray iyaga oo ooyaya. Subxaan Allah. Haddana Ilahay muxuu nebiyadaas markuu halkaa kusoo khatimay wuxuu dhahay, fakhalafa min bacdihim, gadaashood waxaa imaaday khalfun, kuwo ataacu salaa, salaadii bay ka tegeen. Marka koowaad, eedda koowaad Ilahay ku eedeeyay waa maxay? Salaadii bay ka tegeen. Watabacuu shahawaat, waxayna raaceen waxay naftoodu doontay, shahawaadkii naftooda ayay raaceen. Fasawfa yalqawna ghaya, waxayna ku dambayn doonaan oo lagu tuuri doonaa, waxaa lagu tuuri doonaa ghaya. Ghayana waxa weeyaan webi ku dhex yaala webiyada Jahannam, walciyaadu billah.
Yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa. Ilaahay baa ku amraya Yaxye isagoo sabiya oo ilmo yara ayuu ku dhahay awood ku qaado kitaabka, yani kitaabka Towreed. May ana xaafid alqur'aan ma ihi, masha Allah. Walaa taqfu ma laysa laka bihi cilm ina alsamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Wallaahi waa aayad qurux badan. Waxaa soo qoray Zaak Cabdullaahi. Wallaahi wiilkaas mahadsanid akhi, aayad wanaagsan oo inoo wada wanaagsan ayaad soo qortay. Ilaahay subxaanahu jala wacala wuxuu leeyahay aayaddan: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Ha raacraacin waxaadan cilmi u lahayn, ha sheegin, yacni waxaadan cilmi u lahayn ha sheegin, sababtoo ah ina asamca maqalkan, waalbasara iyo aragtida, waalfu'aada iyo qalbiga, kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ilaahay intaaba uu kaa xisaabin doonaa oo waa lagu warsan doonaa waxaad ku qabatay, waa lagaa xisaabin doonaa. Marka haddii aad ahayd qof dhegihiisa iyo indhihiisa iyo qalbigiisa sida wanaagsan u intifaacsada markuu adduunka joogo, maalinta qiyaamana waad ku intifaacsan oo magaranaysaa way ku anfacayaan. Laakiin se dad ahayd mid si qaldan u isticmaalo dhegihiisa iyo indhihiisa iyo, sorry, dhegihiisa iyo indhihiisa iyo qalbigiisa ku si qaldan u isticmaalo haddaad ahaan jirtay, wallaahi maalintaasna waxba kuma tarayaan ee waad ku hoogi uun, walciyaadu billah. Walaa taqfu maa laysa laka bihi. Okay, xaafid alqur'aan ma ihi. Mar labaad ayaan kusoo celinayaa. Dumarka qaadka soo geliyaan oo ragga dumarka qadka soo galaan oo ragga wacdinaya, maxay diinta ka qabtaa? Waxba kama qabto, way wacdin karayaan. So qofka hadduu isxilqaamo, inaad adiga ku dhiirigeliso mooyaane inaad hor istaagto ma wanaagsana, waayo qofkan kama xiga aniga dee Ilaahay kama xiga khayrka, aakhiradiisu u shaqaysanaya. So waxaan ku dhiirigelinayaa inay halkaa kasii wadaan, ay aakhiradoodana u shaqaystaan. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aamiin dhammaanteen, Allah ajri naga siiyo. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sayaquuluuna lilah. Wiilkaasi waa markii labaad oo aayad kale bartankeeda iisoo qabanayo. Markii hore waxaan ka yaabanaa aayad aayadda ka horeysa micnaheedu kabayo marka laisoo qabto, haddana aayad inteera ugu dambeysa lasoo qabanayo. Ka kac insha Allah, aayado badan bay ku jirtaa sayaquuluuna lilah. Marka aayadda ay tahay soo sheeg walaalkay insha Allahu tacaala. Haddii aan garanayo waan ka jawaabay, haddii kalena waan ka cudur daaranaya. Sheekh Mustafa wuxuu yidhi dembi maahe, waa karaahiyo. Maxaanan dembi ahayn markaa? Waladiina yarmuuna almuxsinaati. Ha, aayaddanna waxay ka sheekeynaysaa dadka hablaha wan wanaagsan waxyaabo been abuurada ku tuuraya, ka samaysanaya. Kuwaas Ilaahay uu lacnaday, cadaabna uu u diyaariyey. Kuwaas Ilaahay nagama mid dhigo. Hablaha dhowrsoon ee mu'miniinta ah ayay wax ka sheegayaan ama ku tilmaamayaan, kuwaas Ilaahay uu lacnaday. Waan idinka qaaday walaashay, soo dhawow. Mutashaabiha, ha, aayaddii marka hore, ha, maasha Allah. Wa utuu bihi mutashaabiha walahum fiiha walahum fi wa utuu bihi mutashaabiha weyd sax. Asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha. Maasha Allah, aayad aad u wanaagsan oo saameyn labu wiilkaasi soo qoray. Wallahi wiilkan jazaaka Allah khayr akhi Cabdixakiin Jamadar. Akhi, aayadaha aad inteera kasoo qaadqaadanaysa keliya tanagada, aayadaha saa u quruxda badan oo kale insha Allah noo soo badi si ay dadka sad badanna uga faa'iidaystaan. Ilahay wuxuu dhahay: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha. Masiiba ma jirto dhulka ka dhacda ama adiga kugu dhacda ilaa waxay ku qoran tahay kitaab intaanan dhulka la abuurin, adiga lagu abuurin, waxbaba la abuurin ka hor. 50,000 oo sano ka hor ayuu Ilaahay wax kasta qoray intaanan waxbaba uunan abuurin. Kitaabkiiyo suxuftiina Ilaahay unbaa og meeshay jiraan. Kadib Ilaahay wuxuu ku leeyahay: maa asaaba min musiibatin, musiibo kasta oo kugu dhacda.
Ama dhulka ka dhacda ama adiga kugu dhacda nafsa ahaantaada, kitaab bay ku qoran tahay. Ilaahay muxuu kitaab bay ku qornayd intaanu Ilaahay abuurinba, min qabli an nabra'aha, ina dalika fi kitaab, ina dalika cala Allahi yasiir. Ilaahay ayay kitaabtaas waxaas ugu qornaayeen. Aayadda ku xigta Ilaahay muxuu leeyahay? Wuxuu idinku sheegayaa aayaddan Ilaahay: likay laa ta'saw calaa maa faatakum, si aydaan uga quusanin ama aydaan uga murugoonin wixii idin soo dhaafay, walaa tafraxuu bimaa aataakum, aydaan ugu farxinna waxa aad markaasi haysataan. Xadiid ayaa ahaa Nebiga sal ly slam wuxuu dhahay: qofka qanaacada leh, qofka qanaacada leh, qofka Ilaahay qanaaca horto, qofka haddii uu Ilaahay wuxuu u qoray ku qanco, qofkaas waa qofka adduunka ugu taajirsan. Nebiga sal slam wuxuu dhahay: qofka qanaacada leh waa qofka aanan ku farxin, yani farxadda badinin, aanan ku farxin, yani wuxuu Ilaahay siiyo laakiin ku shukriya, waxa ka tagana aanan u murugoonin, waayo wuxuu og yahay min qabli an nabra'aha, waxaaniba inay qornaayeen intaan isagaba la abuurin kahor. Taas ayaa qalbigiisa fadhida. So xadiidkaas Nebiga sal ly slam wuxuu dhahay: qofkaas waa qofka qanaacada leh, warwar mana warwaro mana farxo, labadaas uu dhexeeyaa, dhexdoodu ka boodaa. Maasha Allah, Allah kuwa inagu daro. Insha Allah habeen keliya tama soo galo, isbuucii laba ama saddex jeer ayaan soo galaa liveka TikToka, Instagramkana sidoo kale. Walaal, dar Ilaahay aan ku jecelahay. Jazaaka Allah, Allaha dartii ii jeclaatay, adigana ha ku jeclaada, akhi. Wiilkaas wuxuu iga codsaday inaan kusoo darsado aayado badan ayuu noo faa'iidayey maanta. Insha Allah waan u fulinayaa isagana codsigiisaas. Walaal, waxaad ii fasirtaa Suuratul Ikhlaas. Ikhlaas waxa weeyaan suurat tawxiid, waa suuradda qul huwa Allahu axad. Ilaahay wuxuu nebiga aayaddaas, suuraddaas waxay kusoo degtay mar ay gaaladu ku dhaheen: annagu waxaanu haysanaa taasaan, sanamkaasaanu haysanaa oo sanamkaasaanu haysanaa oo kaasaanu haysanaa, adigu maxaad haysataa? Ilaahay baa markaa ka fujiyey nebiga sal ly slam oo aayadahan kusoo dejiyey. Wuxuu Ilaahay ku dhahay: nebiga Ilaahay, waxaad ku dhahdaa Allahu axad. Qul, waxaad ku dhahdaa nebiga Ilaahay ohe, Allahu axad, Ilaahay waa axad, waa keli. Allahu samad, Ilaahay waa sayid, isaga unbaa loo baahdaa, yacni isaga waxba uma baahdo. Lam yalid, waxba muunan dhalin. Walam yuulad, mid la dhalayna ma aha Ilaahay. Walam yakun lahu kufuwan axad, wax isaga u qalma ama la mid ahna ma jiraan, haba yaraatee. Kufan axad, haba intaaba ha leekaatee, ma jirto. Sidaas weeyaan tafsiirka qul huwa Allahu axad. Aayaddaasna waan ka jawaabay. Dumarka codkooda soo dembi ma aha, bro? Marka madka dumarka inay wacdiyaan ma bannaan tahay? Sidee dembi u tahay gabadhu haddii eeg, waquuluu linnaasi xusnaa buu Ilaahay dhahay, muuna dhihin ragga keliya wanaagka kula hadlaan dadka. Gabadha Ilaahay wuxuu u diiday in ay qoolkeeda markay hadlayso, Ilaahay wuxuu u diiday, uu ka ganaaxay, uu astaqfir Allah, af Soomaaligii baa iga lulumayaba. Ilaahay gabadha dumarka wuxuu u diiday in markay qof la hadlayso nin ah ay codkeeda, ma garanaysaa, yani ay yani dumarnimo ay geliso. Markay qof nina oonan, ma garanaysaa, qabin ay la hadlayso, in codkeeda yani dee jileec jileec laga dareemo, taas ayaa qalada. Walaa takhtacna bilqowl fayatmac. Nebiga sal ly slam Ilahay wuxuu ku dhacay, yani haweenkaagu yaynan hadalka jilcinin, sababtoo ah waxaa damac uu ka gelayaa kuwa munaafiqiinta, kuwa qalbiyadooda cudurku ku jiro kuwaas. Marka gabdhuhu haddii ay wanaag ka hadlayaan, hadday ku leedahay gabadhu nebigaa saa kule, Ilaahay baa saa kule, ma aha dee wax, ma garanaysaa, dareenkaaga kicinaya ama kusoo jiidanaya ama fikirkaaga maskaxdaada nooc kale ka dhigaya. Laakiinse gabadhu haddii ay hadalkeeda mid jejebinaysa ay tahay oo yani jilcinaysa, taas iyada ayaa fitno ah. Marka iskaga fogo haddayna gabadhaada ahayn ama xaaskaaga, af Soomaaliga fara badane. Mi wuxuu dhahay ama waxay tidhi: waxaan leeyahay hal qalad, mar walbana waan ka toobad keenaa, haddana waan ku laabtaa. Sidee baan uga celin karaa? Yani sidee nafteeda uga celin karaa?
Ilaahay waxaad ku dhahdaa, Ilaahayow dee addoon baan ahay. Ilaahay baryo, waxaad dhahdaa, Ilaahay addoonkaagii baan ahay, daciifa, ma awoodo inaan dembigaa iska jaro, mana rabo inaan sameeyo, qalbigaaga ha ka soo go'do. Waxaad dhahdaa, Ilaahay ow icaawi inaan joojiyo dembigaas ayaan rabaaye. Ilaahayna wuu ku caawinayaa biidnihi subxaanah. Sayaquuluuna lilahi qul afalaa tattaquun. Walaal, video YouTube ah ma inoo soo diyaarin kartaa oo ku saabsan Nebi Ciise iyo mucjisadiisa? Insha Allahu tacaala, ukhti, waan soo diyaarin doonaa haddii Ilaahay ii saamaxo. Ilaahay ha ka raali noqdo dhammaanteen, Allah inaga wada raali noqdo iyo waalidiinteenba. Sheegtaa ducada marka guriga laga baxayo. Guriga marka laga baxayo waxaa la dhahaa bismillaah, magaca Ilaahay baa lagu bilaabaa wax kasta. Tawakaltu cala Allah, Ilaahay baan tala saartay. Walaa xawla, ma jirta xeelad, walaa quwata, iyo awoodtoona, ilaa billaah, ta Ilaahay mooyaane, ta Ilaahay oon kaashado mooyaane awood iyo xeelad aan leeyahay oon sharka magaalada ka jira dee aan iskaga celiyo malihi. Ta Ilaahay unbaan kaashanaya baad leedahay, isagana tala saaranaya, magaciisaanan ku baxayaa. Markaas malaa'igta markaasi gaarhayayaashaada ayaa dhahaya, kufiita wawuqiita watanaha canka shaytaan, waa lagu hadeeyey waana lagu ilaaliyey, shaydaanna maalintaadaas waa lagaa fogeeyey. Marka laba shaydaan oo ma garanaysaa isku diyaarinaya inay kugu luga darsadaan ba ayaa isla hadlaya, ma ogtahay? Markaasay dhahayaan, war ma qof la hadeeyey oo la ilaaliyey oo shaydaan laga fogeeyey maxaan ka daba gelaynaa dee, magaalada kalan gelinayna mari. Marka ha ilaawina markaad soo noqotaana bismillahi kharajna wa bismillahi walajna wacalaa rabbina tawakalna inaad kusoo gashaan, si uu shaydaanku banaanka idinkaga hadho wixii magaalada idinka soo raacay ama idinsoo qooraansanayey. Likay laa ta'suu calaa maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum, waan kasoo sheekeeyey. Falowlaa idaa balaqat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun, falowlaa idaa balaqat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun. Gabadh Soomaali aayaddaas in inoo fasirta ayaan jeclaan lahaa. Asalaamu calaykum walaashii.
Calaykum asalaam walaal.
Halkeed nagala soo hadlaysaa?
Walaa waxaan kala soo hadlayaa UK. Sorry, Barnaamijka live waa iska soo kaa qabtay, laakiinse kumaan jirin livekaaga.
Maasha Allah.
Hadaa fahmaysa.
Okay, maasha Allah. Waxaan ka sheekeynaynay asxaabta dhalinyaradan ku daawanaysa ayaa aayado Qur'aana ayay soo qorayeen, sidaa awgeed intuu Ilaahay iga garansiiyey ayaan uga jawaabayay. Marka insha Allah waxaad iga caawin karto waad iga caawini. Qur'aanka wax ma ka taqaanaa?
Maalin su-aalaa ku weydiiya mise adaa i weydiinaya?
Okay, adiga iga hormar.
Okay, su-aalo qur-aanka ku jiraan ku weydiiyaa, miyaan ku madii fasiraysaa?
Walaalaha hadda waxaa socday commentiya halkan, haddii aad arki karayso, inaad arki karaysaan umalaynaya commentiyada waxay asxaabtu i weydiinayeen, aayaday soo qorayeen, aayadahaasaan markaa wixii Ilaahay iga garansiiye aan u turjumayay.
Maasha Allah. That's good. Wax fiican aad samaynaysa. Horta aniga waa ku taageera marka ugu horeysa, maasha Allah. Qof fiican baa tahay.
Maasha Allah.
Like so marka aayad madii fasiri kartaa marka hadda aayada xataa ifan Suurad.
Soo dhow. Soo dhow.
Okay, hay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaa ii fasirto suurad. Sorry. Ma suurad dheer ba soo fasiraysaa mise suurad xoogaa yara gaaban ba?
Aayad, hal aayad, hal aayad, aayad aad Qur-aanka ugu jeceshahay ii sheeg.
Oo hal La horta waanan jecelahay, maasha Allah.
Sax.
Ma kala jecli. Okay, walcasr, walcasr ina alinsaana fi khusr.
Maasha Allah.
Intaas hadaa like
Noo akhri marka koowaad insha Allah.
marka suuradda sidooda gaaban. Suuradda ma ku akhriyaa?
Ha.
Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Maasha Allah, jazak Allah khayr. Ilaahay suuraddaas wuxuu ku leeyahay walcasr, wuxuu ku dhaartay casarka maaha ee wuxuu ku dhaartay casr. Halkan waxay ugu jirtaa waktiga.
صح.
Wuxuu Ilaahay u dhaartay ina alinsaana lafii khusr, in ay insaankii la dhahayay uu ku sugan yahay khasaaro bartanka ugu jiro. Marka laga reebo aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaati, ee wanaagna sameeyey. Markay Ilaahay rumeeyeen ee wanaag sameeyeen ee naftoodii hagaajiyeen kadibna watawaasow bilxaq, isku dardaarmay xaqa. Markay xaq meesha yimaado, dagaalo badan iyo waxaa yimaado dhibaatooyin. Markay dhibaatooyinkaasi waxaa yimaadeenna watawaasow bisabr, isku waaniya, iskula dardaarma samirka.
ما شاء الله. Thank you.
Jazaak Allah khayr waqti aad ay mahadsan tahay.
وما جزاك الله.
Barnaamijkan sii wadanaynaa insha Allah.
إن شاء الله.
Maad nala joogi mise waan iska sii wataa?
Waan joogi karaa haddii qof kale rabtid inaad soo qabtona waa ii sheegi kartaa caadi.
Okay. May, dhib male. Waxaan maraynay tuuliju lleyla fi nnahaari wa tuuliju nnahaara fi lleyl. Aayaddaas waxay ku jirtaa suurata Aala Cimraan. Aayad suurado kalena oo badanna way ku jirtaa. Marka Ilaahay wuxuu halkan leeyahay qul illaahuma maalika almulk, Ilaahay ayaa ah ka xukunka, kuwa xukumada sheegta oo dhan iyo xukun kasta Allaha isagaa ah Ilaahay ka xukunkas oo dhan u sugnaaday keligii. Maalika almulk tu'ti almulka man tashaa, Ilaahayow adiga unbaa siiya xukun aban boqortinimo ciddaa doonto. Wa tanzicu almulka miman tashaa, ciddaa doontana adiga ayaa ka siiba, eeg ka dulqaada maaha, waa ka siiba. Man tashaa, ciddaa doontana adaa ka siiba xilka oo ka wareejiya. Wa tucizu man tashaa, adiga ayaana cizeeya oo sharaf u yeela qofka ama awood siiya qofkaa doonto. Wa tudillu man tashaa, adiga ayaana duleeya qofka aad doonto. Biyadika alkhayr, khayr oo dhan gacantaada ayuu ku jiraa. Innaka calaa kulli shayin qadiir, wax walbana adiga ayaa mid awooda ah. Tuuliju lleyla fi nnahaar, habeenkii ayaad soo dhex gelisaa. Tuuliju lleyla, habeenkii ayaad soo dhex gelisaa, nahaar, maalintii, oo habeenkii oo socda ayaad intaad saarto maalin soo gelisaa. Wa tuuliju nnahaara fi lleyl, maalintiina waxaad soo gelisaa, habeenkii baad soo dhex gelisaa. Tuuliju lleyla fi nnahaar wa tuuliju nnahaara fi lleyl. Wa tukhriju alxaya min almayit, qofka meyidka ahna waxaad ka soo saartaa qof xayi ah. Oo yani halkan aayaddu macnaheedu waxa weeyaan qof gaal ah, gaalka Ilahay wuxuu ku tilmaamay inuu meyit yahay, qof dhintay yahay. So qofka gaalka ayaa waxaa laga yaabaa inuu muslim dhalo, qof muslim oo iimaan leh oo nool inuu dhalo. So tukhriju alxaya min almayit wa tukhriju almayita min alxay. Ku meyitana Ilahay wuxuu ka soo saaraa xay, ku xayina wuxuu ka soo saaraa Ilaahay meyit. So waa isweydaar. Wa tukhriju alxaya min almayiti. In sha Allah aayadda noo dhamaystir. Maxay? Tuuliju leyla fi nahaar wa tuuliju nahaara fi lleyl wa tuuliju nahaara fi, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Tuuliju lleyla fi nnahaari wa tuuliju lleyla fi nnahaari wa tuuliju nahaara fi lleyl wa tarzuqu man tashaau bigayri xisaab. Ciddaad doontana Ilaahay oo adiga ayaa u arsaaqa xisaab la'aan, adigoonan u tirinaynin oo kaasaan ku siiyey, kaasaan ku siiyey aanan dhahaynin. Wallahu aclam. Wama bikum min nicmatin famin Allah uma idaa masakum aduru failayhi taj'aruun. Aayaddaasna waxay ka sheekeynaysaa, waxay ku jirtaa suurat Naxl, waxay ka sheekeynaysaa Ilaahay wamaa nimco kastoo aad haysata Ilaahay ayay xaggiisa kaaga timaaday. Uma idaa masakum adur, markuu dhibaata idin haleeshana ya isaga unbaad u orodaan halkiisa oo aad gacmaha hoos dhigataan. Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Fadligaas waxa weeyaan marka aayadda ka horeysa insha Allah akhi inaad soo raaciso ayaa fiicnaan lahayd si ay u kabto. Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Kaasi waa fadliga Ilaahay ama dheeraadka Ilaahay, ciduu doonana uu siiyaa. Wallahu du lfadli alcadiim, Ilaahayna waa mid fadlid badan oo weyn, fadlidiisu ay weyn tahay. Dulfadli alcadiim, fadliga Ilaahayna waa mid weyn.
Waxaan cabaa khamriga, inaan joojiyaan rabaa mar walba, laakiinse waan ku noqonayaa. Maxaan sameeyaa? Akhi, waxaad samaysaa laba ragcadood intaad soo weysaysato, isa soo daahiriso, Ilaahay laba ragcadood u tuko, gacmaha u taaga, waxaa dhahdaa: "Addoon baan ahay miskiina, daciifa, xooggaygii awooddayda kuma joojin karayo, soo xooggaagii awooddaadan kaashanaya, Ilaahayow iga jooji." So Ilaahay tadaruc ula imo, isku dhuldhig, Ilaahay bari. Hadday dhab kaa tahay weeyaan, qalbigaagana ay kasoo go'do, marka Ilaahayna uu ku caawinaya. Wallahu aclam.
Salaada unba isku daafici karto.
Ha, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa walmunkar. Salaada bilow, salaada ayaa kaa reebaysa. Bro, waan tukadaa, laakiinse waan ku noqdaa mar walba. Salaadaada ha ahaato salaadii saxda ahayd. Salaadaada baro arkaanta salaanta. Nebiga sal slam wuxuu dhahay: "Salluu kamaa ra'aytumuuni usallii." U tukada sidaad iga aragteen anigoo u tukanaya. So waxaa jira sifaadka nebigu u tukan jiray oo iyadoo muuqaal ayaad ka helaysaa YouTube-ka xitaa. Baro arkaantii salaada, aayadahan aad akhrinayso micnaheeda baro, khushuuc iska baadhbaadh iyo oohin iyo ilmo isdhuldhig. Marka Ilaahay subxaanahu jala wacala qalbigaaga hidaaya ayuu kaaga buuxinayaa, waayo aayadda Ilaahay been ma sheegayso. Wallahu aclam.
Qof baa la kaa soo weydiiyey ee wuxuu dhahay xoolo agoon, xoogaa agoonta ma cuni karaa iyagoo xalaala? Ha. Like xoolaha agoonta ma cuni karaa iyagoo xalaala?
Haddii aad agoonta Haddii aad agoonta adig gacantaada ay ku jiraan oo aad kafaalo qaatay, waalidiintoodna ay uga dhinteen xoolahaas, haddii aad adiga tahay qof ka kaaftoomi karaya, waxba ha ka cunin, suu Ilaahay dhahay weeyaan. Haddii aad tahay qof miskiin oonan waxba awoodinna, in kugu filan keliya ta ka cun, yani israafka ama tuuganimada iska dhaaf. Wallahu aclam. Insha Allah YouTube-ka subscribe gareeya, Hanaqaad ku qoro ama profilekayga aada, insha Allah waad heleysaan linkiga. Videogii ugu dambeyn maanta soo dhigina wuxuu ahaa Mahdiga iyo sifaadkiisa iyo markuu
Su-aal kale ayaa waxay dhahaysaa qof 6 jimce ka tagtay gaal maa lagu tilmaami karaa?
May. Qofka gaalka ah waxa weeyaan qof aanan qofka hadduu waxa weeyaan qofka gaalka ah qofka diinta ka baxa weeyaan. Qofka dhahaa "Anigu muslim meehi", qofkaas ayaa gaal ah. Xitaa qofka gaalka ah gaal kuma tilmaami karaysid, waa dembi.
Haa, like qofku hadduu tukanin, hadduu salaadii aanu tukanin, isagun baa xaggii Allah buu ka fogaanayaa, ba weli muslim weeye haddaa isagu aanu dhihin muslim ma ihi.
Connectionkii Ilaahay isaga wada xiriiriyey ayuu jaray maaha, laakiinse gaal ma aha. Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Waa sax, dikriga Ilaahay ayaa ay qalbiyadu ku xasilaan. Dikriga Ilaahay warka waxa weeyaan aad dansanayso subxaana Allah markaad dhahdo, aad og tahay waxaad dhahday inaad tiri subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan. Muxuu ka nasahan yahay? Xumaan oo dhan, waxay gaala ku sheegto oo dhan, waxaasoo dhan buu ka nasahan yahay. Walxamdu lilah, Ilaahay baa mahadsan. Muxuu u mahadsan yahay? Wuxuu nimca isiiyey oo dhan, caafimaadku isiiyey oo dhan, wax kasta isaga ayaa mahad oo dhan ay u sugnaatay. Marka aad la nooshahay laa ilaaha ila Allah, markaas ayuu leeyahay dhadhan, qalbiguna ku xasilayaa. Wallahu aclam. Aayadihii maxaa ku dhacay? Idaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquluu tasmac liqawlihim kaannahum khushubun musanada. Subxaan Allah, waa munaafiqiinta ayay aayaddaasi ka hadlaysaa. Markay kula hadlaan ama aad aragtid muuqooda, way ku cajab gelinayaan, laakiinse qalbigooda waxa weeyaan qalbi xanuunsanaya, waana kuwaasna waxa weeyaan munaafiqiinta, walciyaadu billah, Ilahay baan ka magan galnay. Walilahi mulku alsamaawaati walard yakhluqu man yashaa yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dhukuur. Ha, waxaa jirta dad badan oo marka Ilaahay wuxuu siiyaa caruur, habluu Ilaahay siiyaa. Markaas hablaha uu Ilaahay siiyo way yani shalleeyaan, waxay dhahaan Ilaahay muu wiilalna siiyo musa. Laakiinse Ilaahay wuxuu ku tilmaamayba hablihii inay hibo yihiin.
Halka Ilaahay wuxuu dhahay yahabu liman yashaau inaatha, waaba hibe Ilaahay kuu hibeeyey, waaba naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala kuu hibeeyey. Yahabu liman yashaau, wuxuu Ilaahay u hibeeyaa ciduu doono inaatha, dhadig. Markaas waa hibadaas ilaaliya insha Allahu tacaala, hana ka xanaaqina, waayo waa nimco xagga Ilaahay kaaga timaaday. Dad baanan xitaa gabadh haysanin, ilmaba haysanin oo caqiim ah, madhalaysa. Ilaahay baan ka magan galnay. Waylun yowmaidin lilmukadibiin, hoog wuxuu u sugnaaday maalinta qiyaame kuwa beenaalayaasha, kuwa yacni gaalada ah. Fabiayi xadiidin bacdahu yu'minuun. Warkee kan ka dambeeya Qur'aanka ay haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay, war hadday Qur'aanka rumayn waayeen, warka ka dambeeya rumaynayaan waa kee talow? Dee waa dee gaal waa indha ku garaadle, marka cadaabka la duldhigon waatan cadaabkii lagu dhaho, markaasunbuu rumaynayaa. Fiiha anhaaru min maain gayri aasin wa anhaaru min labanin ha aayaddaas waxay ka sheekeynaysaa, uu khalday walaalkaas qoraalkeeda, waxay ka sheekeynaysaa webiyada jannada ku yaalla afarta ah, ka khamrida, ka caanaha, ka malabka iyo ka biyaha uu Ilaahay u diyaariyey awliyadiisa. Allah inaga mid dhigo kuwaas.
Aamiin.
Nin gala sadqo siiya dembi miya? Nin gaala haddii ay jiraan qof muslina oo uga baahi badan ood garanayso, muslimka sii. Haddii ayna jirinna, gaalka xitaa sadaqadu waa ku waajib inaad siiso hadduu miskiin yahay, u baahan yahay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Ilaahay wuxuu dhahay jin iyo insi uma abuurin ilaa
Cabdiraxmaan Yare walaa igu soo celi. Sorry.
Anaad ila hadlaysaa waqtiga.
May, sorry. Qofaa su-aal ii soo qoray, ma fahmin, kusoo celiyaa dhahay.
Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Ilaahay wuxuu dhahay jinka iyo insiga uma abuurin ilaa inay caabudaan mooyaane. Cabdiraxmaanna waa magacayga ukhti, marka aniga ayaa isku maleeyey haddii aadan garanayn magacayga weyaan Cabdiraxmaan. Qof afar jimco ka tagtay gaal miyuu noqonaa? Waan ka jawaabnay insha Allah. Aniga marka koobaad walaashay ama walaalkayow ha iisoo qorina sheekhow, waayo aniga arday ayaan ahay, waxaan barta ayaan jecelahay inaan dadka u faa'iideeyo. Marka akhi walaal iisoo qoray insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Allahu khaaliqu kulli shayin wahuwa calaa kulli shayin wakiil. Ilaahay ayaa wax kasta abuuray, isaga ayaana ah mid wax kasta ilaalinaya. Inahu fakara waqadar faqutil. Aayadahan waxay ka sheekeynayaan Khaalid ibn Waliid aabihii markuu nebiga inuu eedeeyo ama dhaliilo rabay, uu fikiray, wuxuu qadaray magaranaysaa inuu ku tilmaamo waa beenaale. Haddana faqutil wuxuu dhahay ni aa reer Quraysheed oo dhan way ogyihiin inuunan beenaale ahayne. Faqutil kayfa qadar, haddana uu baabiyo wax kale ka sheekay uu isdhahay. Uma qutila, haddana wax kaluu qoray. Uma qutila, haddana taasna uu baabiyey, ma dhici karaysa buu dhahay. Kaahiniya waxna maaha oo dee ninkan dee waxyaabaha laguma aqonin. Uma nadar, haddana uu eegay. Uma cabatha wabasar, haddana wejiguu isku corcoriyey. Faqaala in hada ilaa sixrun yu'thar. Wuxuu dhahay markii dambe waxan waa sixir uu isagu abuurtay. Aayadahaas waxay ka sheekeynayaan Khaalid ibnu Waliid aabihii Waliid ibnu Muqiira, waana ninka Qur'aanku fadeexooyin aad u waaweyn uu ku fadeexeeyey. Xitaa Qur'aanku Ilaahay uu ku sheegay inuu yahay waladu zina, unan aabihii dhalin, hooyadii nin kale ka dhalay. Cutullin bacda dalika zaniim, zina lagugu dhalay buu Ilaahay ku dhahay. Kadib hooyadii buu u tegey Waliid, mindi buu korka kaga qabtay, markaasuu ku dhahay aabahay waa kuma? Markaasuu u sheegtay nin geela halkaa ku raaci jiray weeyaan. Marka isagoo waxaasoo aayadaha arkay haddana Ilaahay muna rumaynin, laakiinse ciyaalkiisii baa rumeeyey. Waa aayaddii waa kii Ilaahay lahaa yukhriju almayita min alxay, qofka meyidka ee dhintay Ilahay wuxuu kasoo saaraa xay. Marka Ilaahay wuxuu doonan baa adduunkan ka soconaya.
Akhi, qofka dhahay waqalsha waajib miyaa mise magacun baa waajib ah?
Ma garanayo aniga taas, ma garan karayo, kuma dambaabi karayo.
Wada
Naag gaalo ah ayaan siiyey dhar, waxaan u niyeystay Hooyaday markaa sadaqo ma noqonaysaa? Haa, way noqonaysaa. Qof muslim oo uga baahi badan haddii unan markaa joogin ood siisay, way u noqonaysaa sadaqo. Waxyaabaha aan u arkay inay muhiim yihiin keliya tuman ka jawaabaya insha Allah. Lacag haddii lagu siiyey waad ku xajin karaysaa, maxaa diiday? Waaba lagu siiyeybe. Ilaahay ka raali, dhammaanteen Allah inaga raali ahaado. Walilaahi mulku samaawaati walard yakhluqu man yashaa. Aayadahan waan akhriyey, laakiin maxaa dib iigu soo celiyey? Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min aldan ina bacda aldanni ithmun walaa tajasasuu walaa yaqtab bacdukum bacda. Aayaddaas waa aayad ku ka hadlaysa akhlaaqiyaadka dadka. Allah subxaanahu jala wacala wuxuu leeyahay, war kuwii Ilaahay rumeeyey oo iskaga fogaada malamalaha, waayo malamalaha qaarkiis waxa weeyaan dembi. Hana isceebaynina, hana is is yani ha is ceebaynina, ha isku iljibin iyo spy, hana is mataqaanaa xamanina. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi mayta? Miyuu jecel yahay midkiin inuu walaalkii oo meyda cuno hilibkiisa? Waa maya jawaabtu. Markaa saasay ka dhigan tahay xantu qofka inuu cunayo maydka walaalkii, walciyaadu billah. Oo walaalkay, jawaabta su-aashaadaas maxay ahayd? Kusoo celi insha Allah, ma arkin baa laga yaabaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aalihii ma idinka dhammaadeen?
Qof nebiga aflagaadey ma la dili karaaba qoso?
Haa.
Laakiinse wadanadan ku adag tahay, so
Haa, waan ogahay.
Booraan la dilay.
Laakiin inaad ka gubato weeyaan. In aladiina aanad Ilaahay u dayso haddii aadan waxba qaban karinin, waa inaad ka gubataa.
Dhiig nin Balkiinse
Maadaama maxaa tiri?
Dhiig qof kale inaa mar kasta daadiso waa dembi.
Laakiin qofka nebiga caayaya in la dilo waajib weeyaan. In aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum Allahu fi dunya walaakhira. Ilaahay baaba lacnadayba qof Ilaahay lacdanayna dhiiggiisu waa xalaalba, waayo nebigii Ilaahay bay caayayaanba. Nebiga asxaabi, asxaabada nebiga maalin maalmaha ka mid a nin ayaa dhibay caalim ka mid ah culamadii muslimiinta ayaa maalin wiil waxa uu weydiiyey, wuxuu ku dhahay, macallinow buu ku dhahay, nebiga aabihii wuxuu ku jiraa naarta dee maadaamuunan muslim ahayn. Macallinkii ama ninkii caalimkaa wuxuu ku dhahay, qofka sidaa dhahay waa malcuun, waa qof la nacdaday buu dhahay. Sabab oo in aladiina yu'duuna Allah, kuwa dhibaya buu dhahay, aayaddaasuu soo deliishaday, in aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa dhibaya, lacanahum Allahu fi dunya walaakhira, Ilaahay adduunya aakhiraba uu ku lacnaday, wacadda lahum cadaaban aliima, Ilahayna wuxuu diyaariyay cadaab kulul. Marka keliya ta hadal uu ku hadlay nin wuxuu dhahay, marka macallinkii aan idhaahde yanan aan dhamaystira, macallinkii wuxuu dhahay dhibna nebiga sal ly slam waxaa ugu filan aabbaha baa naarta ku jira oo ehlu naara, intaasaa dhib ugu filan. Bal ninka nebigii caayay ka waran, Ilaahay wuu kasii daran yahay.
Waaba la dilay ninkii ay maxaa dhahaa, sorry, Turki France.
Waman yacmal Waman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qof kasta wuxuu sameeyey oo sharana wuu arkay, wuxuu sameeyey oo khayrana wuu arkay, haba yaraatee. Su-aalihii ma idinka dhammaadeen? Markii aan soo socday waxaan arkayay 92, 92, 82, maxay mise ana gaari qaatay, gaari dheeraynaya. Maasha Allah. Aad ayaad u mahadsantihiin. Walaashay, magacaagii muxuu ahaa? Xamdi.
Xamdi baa dhahaa.
Xamdi, waxaan ku weydiin lahaa su-aale insha Allah, haddii aad nooga jawaabi, haddaad diyaar u tahay inaad nooga jawaabto.
Ani su-aalaha isku dayayaa.
Su-aalo adag maaha, su-aalo yani diini ama adag iyo waxaas maaha.
Hay.
Codsi yacni waxa weeyaan inaad nooga sheekayso qisooyinkii aad intaasaad soo nooleyd kugu dhacay, qisooyin hal qiso oo ka mid ah. Waxaa laga yaabaa inuu qof ku toobad keeno ama qisadaas ay u noqoto sababtii uu ku toobad keeni lahaa, Ilaahayna si wanaagsan uu caabudi lahaa, ajirkeedana waad helaysaa.
Okay, qisa aniga igu dhacdaya? Wallaahi horta run Ilaahay marka la sheego ma garanaysa Ya.
Ama aad maqashayba. Ama aad maqashayba.
Waxyaabo badan baa lagu dhacdhacaa.
Sax.
So ani waxay igu xumeeya like xoogaa berigii hore, like markii aan dhalinyartaska ahaa xoogaa, like hadda still dhalinyaro ahay, laakiinse dhalinyaradii oo la weynaaday hadda weeye. Marka dee meelaha xoogaa like outside-ka lagu maqnaan jiray, dibadda marka layskaga maqan yahay xataa waxa laga yaabaa in salaadu kaa tagto, inaad salaadaba xasuusanba, gurigaa iska imaanaysaa xilli dambe, xilli dambena waa seexanaysaa, saa dibadda maanta ugu maqantay. Marka inta ugu badan waxay igu dhici jirtay inaan salaadaha tukan jirin inta badan oo salaadaha iga tegtegi jireen in badan.
Gabadh halkana, raalaho ukhtigan ka dhex galo, gabadh halkana waxay tiri: "Ninkayga ayaa bil isbitaal ku jira, iga xanuunsan, marka ha la igu duceeyo insha Allah, hal faatixa umara." Waqti noo wad sheekada.
Bismillah. Ilaahay caafiyo insha Allah.
Aamiin.
Amiin. Okay, so marka ani horta qisada ma dhihi karo, laakiinse wax dadka inta badan dadka dhalinyarada dhiiriyo oo inay salaadooda markasta ku adkaa waa fiican tahay. Marka ani waa xanuunsaday xoogaa, inta xanuunsaday dhakhtaraa la geliyeyba. Markaas ani aa xanuunsaday ayaa ogaaday macnaha de xiriirka aan uga baahanahay Allah inaa aad aan uga fogaaday oo ah markaas aad dareemay, ma garanaysaa?
Sax.
So like markaa kabacdi ayaa maxay tahay aad markaas ani aa xanuunsaday ayaa aad u dareemay, like wax badan baad dareemaysaa, xanuun baad dareemaysaa, inaad dhimanaysa xataa iyo inaad noolaanaysa ma ogaanaysid.
Sax.
Wax badan baa ka fekeraysaa, waxyaaba badan oo maskaxda kusoo dhacaya: maanta haddaad dhiman lahayd ka waran? Maxaad like maxaa samaysay? Asxaabta la warwareegeysay qaar baa kuma soo booqanaynin, macnaha inaan ku ogeyn xasuustay inaa maaragtay noosha iyo inaad dhimatay.
Sax. Aad iyo aad.
Marka asxaabta inaan waxba kuu taraynin, asxaab waxba kuu taraynin, waqti yaraad meel kusoo baabisa waxba kuu taraynin, laakiin salaadaadu way markasta ka muhiimsantay iyo inaa Allah isku xidho iyo inaa wax badan markasta aa ku xidhnaato ka keliya ee markasta maaragta ku ilaashanaya ee meel kasta aad joogto, wax kasta aad samaynayso ku arkay ee kula socda, xanuunkana kaa qaadi kara, kuguna ridi kara midoo aanad kaba soo kaban aad u dhimatid. So
Allah weeyaan. Wiil halkana wuxuu dhahay: "Shaqo ayaan shaqeeyaa, markaa salaada maqrib ama cishaaye, salaada cishaaye ayaa idhaafta, walaal ii jawaab, maxaa xala?" Walaalkayow, salaada ayaa wax kasta ka horeysa kana muhiimsan. Salaada Ilaahay waqtigeeda u yeel. Dadku marka ay shaqada bilaabaan ayay dhahaan, ma garanaysaa, dhibtaasaana haysata. Intaadan shaqada bilaabin ka hor, marka ay kuu soo bandhigaan sharciga u yaala shaqadooda, adigana u bandhig sharcigaad wadato. Waxaad dhahdaa: "Aniga shanta salaadood baan tukadaa, 5 daqiiqayna iga qaadanaysaa, kolba waqtigii igu soo aado waan tukanayaa." Si sharcigooda kugu soo bandhigeen, adigana kaaga ugu bandhig. Wallahu aclam.
Anaa u sheegaya qofkaas, ani waan shaqeeyaa. Dadkan inta badan oo qurbaha ku nool way xoogaa ku yar adag tahay, laakiinse muhiimadda waxa weeye sharciba maba ahanba salaada. Qof kasta haddaa Yurub joogtid, haddaa meel kasta joogtid, qof kasta respect waxa ugu horreeya diinta layskuma farageliyo, diinta qof lagu faragelinayo ma jirto. Marka diintaada markasta xaqa u leedahay, haddaa aanad xaq waa la ogyahay wax oo qaynuunka adduunka oo weynaha human being xuquuqda ay leeyihiin weeye. Marka adi hamoodin in lagu dhahayo haddii dadku eegan xataa oo aanay ahayn, laga yaabo managerka hadduu maqlo sheekadaas uu maqlo inuu ka xumaanayo, because wax human oo ahaan aad u leedahay xaq. Marka salaadada markasta waa tukan kartaa, adigoo ha u malayna inaanad tukan karin. Saacadahay ku xidhanta xataa 5 minute weeye, 2 second, 2 second weeye salaadu.
Aad iyo aad.
Marka xaq baa u leedihiin idinka, dadka inta badan ma fahansana.
Marka
Ee waxaan u malaynayaa.
Waxa fiican inaad adiga agabkaaga iska sii qaadato, boorsadaada ay kugu jirto, sijaayadaadu, meel kastana waad ku weysaysan karaysaa, meel kastana waad ku tukan karaysaa. Waayo Nebiga sal ly slam wuxuu dhahay dhulka oo dhan Ilaahay masaajid ayuu uga dhigay ummadayda, meeshii salaadu kugu soo gasho ku tuko, waxaan ka ahayn meelaha nijaasta. Wallahi wiil aan asxaab nahay oo shaqeeya isagana, aniga waxban bartaa laakiin shaqeeya, waxbarashadii shaqadu way kala yara duwan yihiin, wayna kala yara adag yihiin. Shaqada ayaa runtii ka adag dhanka salaada. Waanan ogahay. Wuxuu dhahay salaada waan tukadaa, laakiinse sheefkoonani ogeyn ayaan tukadaa. Marka aan ka qariyay inaan soo tukaday buu dhahay, wuu i canaanan jiray berigii hore. Markaan ku dhaho waan soo tukadayna wuu iska aamusi jiray. So sharciyada waddankan u yaalla waxa weeyaan waa dimuqraadi. Gabadhu waxay doontay samayn karaysaa, ninku wuxuu doonu samayn karaya, diintiisana cid ma garanaysaa ay kugu soo faragashanaysaa male. Waa sharciga dimuqraadiga u yaalla waddamadan ayaa dhigaya. Markaa salaadaada ayaa wax kasta kaaga horeysa.
Haa, xaq
Ukhti, maxaa tidhi? Raalahow.
Waxaa leeyahay xaq baa u leedahay haddaa qof baniaadam tahay, wax adduun weynaha uu ka midaysan yahay inuu qofku xaq u leeyahay diintiisa, wuxuu doono caabudi karo.
Aad iyo aad. Yaa qawmi inama alxayaatu addunya mataac wa ina alaakhirata hiya daaru alqaraar. Nebi ka mida nebiyada, yaa qawmi inama hadihi alxayaatu addunya mataac wa ina alaakhirata hiya daaru alqaraar. Qofkii dhahay inuu nebi ahaaye in kale ma kala garanayo, waan ilowsanahay. Aayaddu xitaa suuraddii ku jirtay way iga baxsan tahay, laakiinse waa qof qoomkiisa u digaya oo kule adduunkan waxa weeyaan mataac, waa wax soo dhammaanaya. Wa ina alaakhirata, aakhirana ah, hiya daaru lqaraar, ta ma garanaysaa nagaadiga ah ee lagu nagaanayo. Qul wallaha meydkama loo akhriya? Dee qul walluhu soo qur-aanka ka mid maaha walaalkayo? Waaba suuradda u dhiganta saddex marka loo qaybiyo qur'aanka qayb ka mid ah. Haddii aad saddex jeer qul walla akhriso, waxay ka dhigan tahay adigoo qur'aanka bilow ilaa dhammaad akhriyey. Qiso yaro waxaan idinla wadaagayaa dhex martay Cali iyo Abibakar radia Allahu canh. Nebiga ayaa sal alay slam wuxuu ku dhahay labadiina ka qur-aanka hor dhameeya ayaan Faatimo ku darayaa. Kadib Abibakar radia Allahu canhu wuxuu kasoo bilaabay Faatixada, alif laam mim dalika, laakiinse Cali saddex qul wallu akhriyey. Kadib wuxuu dhahay nebigi Ilaahay waan dhameeyey. Abibakar uu yaabay, seed ku dhamaysay? De aniga waa alif laam mim hadda maraya, dalika alkitaab ma gaadhine. Deedna wuxuu ku dhahay dee saddex qul wallaan akhriyey. Kadib wuxuu dhahay nebiga sal ly slam Cali baan ku darayaa. Marka habeenkii ha seexanin ba adigoonan saddex jeer qur'aan akhri, qul walla akhrinin, qur-aankana khatimin. Wallahu aclam.
Akhi, adi qisooyin badan baa ka shaqeeya ka sheekeysaa TikTokaaga.
Wacalaykum asalaam.
Marka labiyo saddex nooga taabo qisooyinka kugu aad iib.
Qiso hadda waan Kasoo sheekeeyey qisadii igu xanuunka badnayd, habeen aan nafteeda xitaa ka samray bilowga markuu ahaa. Iminka waxaan ku jiraa saacad ayaan ku jiraa liveka hadda. Ha, saacad ayaan ku jiraa haddayna ka badnayn. Qiso ayaan ka sheekeeyey, dee ma idinku soo celiyaa?
Ma mid kale nooga sheekey, iska caaya haddaana asxaabtii hore u maqashay.
Maad maqlaysay taas? Miyaa dhegeysatay?
Anima Anima maqalin.
Okay, asxaabtana waan weydiinaynaa bal hadaha ama maya kay u bataan baan eegaynaa. Ma ku soo celiyaa qisadaas? Hal maya ayaan haynaa, waxa kale waa haa. Laba maya ayaan haynaa, waxa kale waa haa. Haa, may kaasuu kusoo laba celiyey mayada. Laba maya ayaan haynaa, waxa kale waa haa. Saddex maya ayaan haynaa, waxa kale waa haa. Okay, haa baa loo batay. Waan kusoo celinaynaa insha Allah. Raalli ma ka tahay adigana?
Ha, of course, anaaba rabay.
Okay, masha Allah. Qisadan waxay igu dhacday October 2017. Markaasna da'daydu waxay ahayd 19 meelahaasaan jiray. Waxay ahayd 27-kii October. Waxaan qof aniyo qof baa gaadhi wada saarnayn. Kadib dhalinyaraan iska ahayn, wallahi salaada xitaa ma tukan jirin. Dhalinyaraan iska ahayn. Marka adiga gaadhigii shil buu nala galay. Waxa aniga miir iigu dambeysay gaadhiga oo sii galaya mataqaanaa, geed sii gelaya. Markaas ayaa miyir igu dambeysay. Waa markii koowaad ee noloshayda aan kooma galo anigoo intaan caqliga leeyahay. Intii ka horeysa Allahu yaclam, hooyadii baan weydiin doonaa.
Marka
Marka ha, waa markii koowaad ee aan anigoo weyn aan kooma galay. Wallahi habeenkaas markaas ayaa miyir igu dambeysay. Gaadhiga xitaa jugtiiyo waxaas kama warhayninba. Already markaan arkay gaadhiga xawaaruhu ku socday geedkii intuu ii jiray, already anu waaban dirsadayba, kool baa dirsaday kooma ah. Wixii dhacay Allahu yaclam. Waxaan soo toosay maalintii xigtay nin dhakhtar ah. Marka waxay ahayd waddanka Switzerland, caasimadda Bern. Halkaasaanan deganaa. Waxaan soo toosay iyadoo nin dhakhtar ay kicinaya iyo laba nin oo askara ay kicinayaan, igu leeyihin "Hallo." Marka aniga da'da Swisskan ku joogay markaas waxay ahayd 17 sano ayaan jiray. So family Swissana waan la deganaa. Waxaa dhacday, waxaan maqlay uun iyadoo laigu leeyahay "Hallo." Marka waxaan joogay qaybta Germanka lagaga hadlo Switzerland. "Hallo, you speak German or English?" laigu leeyahay. "Hallo." Umaan kacay, indhahan kala qaaday, waxaan arkay in faleenbooyin iyo wax igu rakiban, busta iyo wax isaaran iyo dhakhtar iyo war halkan maxaa i keenay? Waan booday. War fadhiisaba laygu dhahay, niyo taad qaadaaba way ku jabantahe, halkeed socotaa? Waan anigoo aaminsan inaan dee bes burbursanahay baa la i fadhiisiiyey. Meeshaan jiibsaday. Aaway mobilkaygii? Telefonkaygii baan markii horeba tabiyey. Aaway telefonkaygii? Markaasaa lagu dhawaa lagu hayaa. Aaway dharkaygii? War dharkaygii waa kuwan halkan yaala. So qofka emergency marka dhakhtarka lagu keeno, waxaa dharkiisa ayaa lagu jarjaraa, waayo meel boog inay nabar kaga yaala jirkan ama dhaawac lama oga. So dharka waa lagu jeexjeexaa. Dharkii oo laygu jeexjeexay oo agteeda yaalla baa lay tusay. Kabahaygii waxa lagaga soo dhex tegay gaadhigii shilkuna la galay. Ruuxaan dhahay masaas ahaa, bal muraayadii keena wejigayga aan arkay. Markaa daankan ayaan xanuun ka yara dareemayey. Muraayadii keena bal wejigayga aan arkay. Wejigaygii baan is eegay, mise dhiig baa ku qalqalalayba dhinac kasta, saas saas dhiig baa ku qalqalalan. Waxaan naxay, waan naxay, waxaan is dhahay bes maanta wejigaaga oo kaaste way u dhammaatay. Wallaahi waan naxay. Kadib waxaan dhahay niyo biyo ii keena. Waxaa laygu dhahay ma la ibaaray? Haa, okay. Waxa la imariyey general testkii baa la imariyey. Kadib waxaa laygu dhahay halkan daanka ay wax kaa gaadheen iyo lugta way ku yara xanuunaysaa, wax saasa kuma gaadhin, maasha Allah, waad nabad qabtaa. Sida kale ma saas ahaa? Ma kici karaya? Haa, waad kici karaysaa. Muraayad ii keena. Muraayad yar baa la ii keeno, waan is eego, mise waaba dhiig igu dhegdheganba. Subxaan Allah. Biyo ii keena. Biyihii baa la ii keeno, wejigaan iska maydhay. Waxaan islahaa de halkanaa ku dilaacday, moogtay, halkanaa xanuun ka yara dareemayay. Marka halkanaa ku dilaacday baan islahaa. Wejigii markaan iska maydhay, dhiiggii baa iga maydhmay. Waxaan arkay meel halkan oo diirku ka yara kacay, dhiigu ilaan halkan uu ka yimaadayba oo wejiga birkintaasaan iskugu rogrogayay ayaa uu wejigii ku qalqalalay. Alxamdulilah, waan soo kacay. Waxaan dhahay dee masaanaan ku baxaa? Dee waan qaawanahay, bustay busti yaraayin wanaag masaanaan ku baxaa? Dharkayga aaway? Dharkayga waa kuwa dhulka yaalla. Waxaa laygu dhahay abti, dhar waxaa kuu soo wada, ma garanaysaa, faamilkii kii odaygii ku aabbaha ahaa dee, aabbo kusheegii de, ilaan aabbo dhaba maaha, waa kuu soo wada, sug baa laygu dhahay. Masaas ahaa waayahay. Isagana markaa odayga waan isku dhacsanayn oo maalmahaas waxay ahayd maalmahan faamilka ka guuray, 17 sanaan galay. Markaa waan isku yara filnaaday. Marka waxaa lay dejiyey meel kale. So waan isku yara dhacsanayn odaygaasna, ma garanaysaa, waxyaabo dhibaatooyin badan oo hore aan u sameeyeyna dee inta la deganaa way jireen. So ma rabin inaan la kulmo. Dhar buu kuusoo wadaa, maxay buu kuusoo wadaa, kabuu kuusoo wadaa, masaas ah niyo macawiis baa layga dhigay, hal buste, bustana kor baa laga saaray. Suuligan aadaa baan dhahay, moogtay. Faleembooyinkaygii igu xidhxidhnaa baan iska soo riixday, sidii dee qof dee bestiya dee aan waa yaabanaya Ninkayga socon karaya, caafimaadka qaba, halkan yarun baa xanuunaysa dee, waxaasoo faleenbaa lagu xidhay.
Socon karin.
Waan yaabanayaba dharkiisii lagu jeexjeexay. Taleefankaygii waxaygii meesha kaga soo tegay, wallahi xitaa ma sii weydweydiinin. Suuligaan aaday, faleembooyinkii baan iska jaray dhag. Bustihii baan saa iskugu duuduubay wejiga, ishaan ku yara xaday. Intaan albaabka furay, wallahi ma joogaan. Wiishtii baa iga soo, elevatorkii baa iga soo horjeeday wiishta. Waan galay, hoos baan u dhaadhacay, dhulkii baan aaday. Nasiib waxaan la kulmay markaan saa usoo baxay baskii oo taagan. Baskii baan orod ku fuulay. Markaan baska galay, qof baan ag fadhiiso, wallahi wuu iga siqay, wuu kacay. Waayo waxaan xidhanahay busto aan hoosta ka huwanahay iyo busto aan saa u huwanahay, wejiga saa ugu huwanahay ayaa xidhanahay. Dadku maxay dhahay? Warkan ma xabsi buu kasoo baxsaday? Ma dhakhtarka waaliduu kasoo baxsaday? Ma Waa laiga cabsanaya. Meeshiiba waa la ii baneeyey, halka dambaan iska fadhiistay, dhag, waan isqariyey. Kadib waxaa dhacday, waxaa ii yimaaday, gurigii baan iska tegey. Maasha Allah, dabkaa iga dhici gaadhay. Gurigii baan iska tegey. Markaan gurigii iska tegey, maasha Allah, asxaabtaydii marka intaanan shilka gelin ka hor, laba wiiloon asxaabnahay ayaan furaha guriga siisii on ku dhahay, guriga iska sii aada, ma garanaysaa? Kuwii baan ugu tegey iyagoo hurhurda. Markaasaan kiciyey, kacan iyo waxa dhacay idinka ogba.
Ninka dhiban gaadhay.
Naf bixi weydaa igu jira. Markaysaa markaan uga sheekeeyay igu dhan naf bixi weydaa kugu jirta. Maasha Allah, markaa qisadaas habeenkaas wallahi Naftayda waan ka samray, alxamdulilah, ilaahayna wuu ii badbaadiyey.
Walaahi ilaahay baa ku badbaadi.
Markaan saa guriga u imaaday, laba ragcadood baan tukaday. Maalmaha wax yar kadibna 2018-kii markii lasoo galay, Ilaahay wuu isoo hadeeyey ba, alxamdulilah, diinta ayaan kusoo noqday. Dee gaal ma ahayna, yani dee waan soo toobad keenay baan ka wadaa.
No. Macnaha memorizing the Quran, maasha Allah.
Marka qisadaas ayaa ahayd qisadii igu halista badnayd ee weligay aan la kulmay. Qiso ka halisan oo ila kulantayna ma jirin. Waana ka sheekeeyey, haddana waan kusoo celiyey. Marka wakti dambe ayay ii dhib male, wakti dambe ay hadda ii tahay, 12-kii oo 20 la bay ii tahay.
Waa ku mahadsan tahay.
Waa xilli dambe. Insha Allahu tacaala muuqaalkan dadkii gadaal kasoo galayna waan dejin doonaa oo YouTube-ka ayaan dhigi doonaa berri ama xilligan waqti u helay, insha Allahu tacaala. Walaashay Xamdi, adigana aad ayaad u mahadsan tahay sida quruxda badan aad noola wadaagtay.
Sidoo kale.
Waxaan jeclaysan lahaa inaad aayado Qur'aana aan kusoo khatino aad noo akhriso.
Astaghfirullah, adigu soo akhri, adi ma noo akhri.
Ha, noogu luuqay. Ani dad badan dadkani way arkeen badankooda anigoo in badan Qur'aan akhrinaya. Marka adiga insha Allah noo akhri ama suurad noo qabo, hal aayadaad akhrin, anna hal aayadaan akhrinaya, waan wadaagayna.
Subes.
Ha, suurad gaaban.
Anu aad
Laakin ya kuwa dhaadheer aniga way igu dhegeysaye.
Xoogaa aadan u jecelahay Iqra, Iqraan akhriyana.
Okay.
Qur-aanka ugu horeysa. Astaghfirullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
خلق الإنسان من علق.
اقرأ وربك الأكرم.
اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم.
علم الإنسان ما لم يعلم.
كلا إن الإنسان ليطغى.
أن رآه استغنى.
إن إلى ربك الرجعى.
أرأيت الذي ينهى.
عبدا إذا صلى.
أرأيت إن كان على الهدى.
أو أمر بالتقوى.
أرأيت إن كذب وتولى.
ألم يعلم بأن الله يرى.
كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية.
ناصية كاذبة خاطئة.
فليدع ناديه.
سندع الزبانية.
كلا لا تدعه واسجد واقترب.
واقترب. ما شاء الله، aad ayaad mahadsan walaashay, sida quruxda badan ee aad Qur-aanka noola akhrisay, dhagaheenana ugu raaxaysay iyo sida quruxda badan eed noola wadaagtay live-ka.
Allahu akbar.
Asxaabta maxaad uga tegeysaa?
Waxaan leeyahay niyow salaadiina ku adkaada, jannada inoo ballana insha Allah.
Jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr, aad ayaad umahadsantahay walaashay.
Aad baa umahadsantahay akhi adigana.
Dhib male, waan isku leenahay. Daweydinka asxaabta, insha Allah live-kan live-ka xiga, adigana Xamdi, insha Allah qiso noo soo diyaari aad nooga sheekeyso oo dheer.
Insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Marka asxaabta, salaam khayr badan ayaan idinka teginaa. Wajazaakum Allahu khayr. Subxaana Allahi wabixamdih, nashhadu an laa ilaha ila ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk.
Assalaamu